Laporta arrinkiisii iyo Romero. Sidoo kale maanta waa tii Rodri soo gashay, sida uu Fabrizio Hawkins uu ka dhawaajiyey. Waxayna rabtaa dhankeeda ayada laftirkeeda inay ku dagaalanto, maadaama ay contact la yeelatay, inkastoo ciyaaryahanka uu yahay destinationkiisa Real Madrid. Barcelona marka inay labadaas difaac keento iyo Rodri arrinkiisa, maxaa ka leedahay Barcelona?
New Barcelona difaac hadda waa iska keenaysaa difaac oo waxay rabaan jaban. Yarkan Laporte oo kale macquul waa, lacagtiisa waa iska yar tahay. Romero naftigiisa xiise waa jira, laakiin hadda xoogaa arrin zaaid ka karsan maahan. Lacagta u bixiysa iyo mushaaraadkiisa iyo marka loo fiiriyo inaysan hadda degdeg u ahayn, laakiin dhacdo waa macquul, inay dhicaysana waa macquul. Dadka loo soo gudbiyo ku jira Romero naftigiisa hal sana qandaraaskiisa ka dhiman. Tottenham waxaa qorshaheeda kuma jiro, maadaama sanadkii hore kooxdu Serie B u bixaysay oo isku meelaha iska wareegay, already waa laga tashtay, qorshaha kuma jiro. Laakiin waxay rabaan Tottenham lacag inay ka sameeyaan 50 milyan meelahaas oo kale inay ka sameeyaan ay rabaan. Inter xitaa loo bandhigo, meelo badan loo gudbiyey, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay maxaa waaye lacagaha. Barcelona difaaca lacag badan inay ku bixiso rabto, lacagtooda ugu badan waxay rabtaa inay ku bixiso dhankan weerarka. Hataa weliba hadda maalmahan Alvarez ay kor sugaysaa. Hadda maalmihii hore mana plan B ma aysan raadinayn hadda, laakiin waxaa leeyahay waxay bilaabeen inay sii fiirfiiriyaan plan B-gooda, qorshaha ninkan haddii waayaan yay keeni doonaan. Osimhen xataa waa fiirinaa leeyahay, marba waxbaa iska soo baxaya. Marka hadda waxay kasii fikirayaan dhankaas oo striker, lacagahooda ugu badan dhankaas ayay ku bixi rabaan inay, maadaama Lewandowski oo ka baxay, striker weyn oosan joogin, lacagtooda ugu badan striker ku bixin doonaan. Difaaca waxaa waaye lacag yar yar iyo waxaas ay ogolyihiin inay ku bixiyaan.
Aad iyo aad qodobadii ugu muhiimsanaay ani ahaanteeda aan maanta barnaamijka soo diyaariyey waa ku weydiiyey. Waxaa waa aada kugu mahad celinayna, waxaa malaynaya waa ku daalinay.
Xasan xaskaaf soo dhow.
Haa, Xaskaaf soo dhow. Xaskaaf aad u faraxsan yahay maalmaha, saas u wareegaa, moogtahay Chelsea u kala kacdeen.
Had yar Bosniyaanay soo wadaan.
Waa idinka qaaday. Ninka Bosniyaanka hadda rabo inaa wax kaa weydiiyo, ma la dhihi karaa lacagtiisa waa too much? Layaab igu dilaybo lacagta. Hadda dee da'diisa markaad fiirisid, expectationkiisa inuu low yahay. Ya.
Ah, horta Chelsea 30 milyan ku rabtaa. Kooxdiisana 40 milyan ku rabtaa, oo faraq 10 milyan camal xoogaa u dhexeeya. Laakiin yarkan iyo waxaa la leeyahay, aniga inkastoo wax badan aan daawanin, xoogaa meelo wax baan ka akhriyay, waa fiiriyey. Yar xoogaa mustaqbal la waaye oo maxaa la waxyaabo badan oo soo wada, qaabka banooni u tuuraayo iyo qaabka u gambinayo oo kale iyo waxaas oo kale, nin mustaqbal fiican waa. Marka adaada 30 milyan, 5 milyan, 40 milyan, hadda lacagaas waxay iska noqdeenba booskii 20 milyan ku biireen.
Ama sida saxda marka hadda fiiriyey, macnaha ninkan statuskiisa xagga waxaa waaye markay imaato muddadii dambeysay joogteen fiican ma lahayn, amaah oo kale iyo waxaas inuu gala. So marka waxaa la rabay in aniga waxaa already waxaas lahaa dhowr iyo labaatanaab lagu dhamayn karaabo, laakiin haddeeba ilaa 40 dee horta midaan la yaabay islow, waxaa arkaysaa playero aa iska arkaysa iska average ah, naadiyada kale markay raadsadaan qiimo caadi loo soo bandhigayo, laakiin naadi Premier League 40 ka yar wax kuma soo gadan kara miya? Mise lacagay haayaanay ka qaada waay?
Yaa kooxdiisa?
Maya, sida generaalka, macnaha naadiyada Premier League markay wax raadsadaan lacagaha sida caadiga dadka kale naadiyada hadda tusaale ahaan Benfica iyo Arsenal ama Chelsea midkooda player isku haysta. Benfica raadinaysay, qiimaa loo sheegay, laga yaabaa Chelsea inay soo dhex gasho qiimihii inuuba ka badan in Chelsea loo sheego.
Macnaha kooxaha Ingiriiska xoogaa lacagaa lagu tuhmayo, waa horyaalka ugu taajir badan waaye. Ingiriiska soo gasho xoogaa waa laga cadimaysana, isku mid ma ahan. Marka mar walba taxigaa saaran oo dheeraada saaran kooxaha Ingiriiska markay wax gadanayaan Ingiriiska naftooda xitaa si kala badan.
Hadda waxaa ogahay Ha, maya, hadda waxaan u keenay cunugan waxaan ogaynaa.
Xaskaafi, qodob le ku daraa. Asxaabta gadaal ka imaatay, naadi walba waa ka hadalna, ma fahamta? Wixii qodobaha cusub kalena gadaal aa kaga daraynaa, laakiin naadi walba waa la dul istaagay. Kusa Xasan.
Ina u duubneed.
Ma la duubi karo.
Ma ma lama duubi karo, way adagta, way adagta.
Wixii hadda kabacdi cusub waa laga hadli karaa. Adag tahay.
Ma niyahow, may hadda aan dhib ma lahan wixii falanqa aan geline ileen hadda wixii news waa laga hadla soo maaha?
News waa laga hadlay, ha.
Waa laga hadlaa.
Wixii news Falanqaa gelinayna niyo Yan Diomande niyahow, waxaa waayey in maanta shan player oo top level ah, shan aan dhahay shan club oo top level European waxaa waa top flightka kaga jiro inay kusoo raadiyaan Liverpool iyo PSG inay kugu soo bilowto Real aan dhahay City iyo Arsenal ee hadda khadka telefoonka soo galeen ayaga xitaa ayagoo rajeynaya inay meesha chance ka helaan.
Falanqale iska wadnaa.
Real Madrid oo hadda u dambeyso albaabada u furay. Niyaho, quality-gaas maxaa ka jiro, niyaho, macnaha adiga aa kaala muuqdo, Islow?
Ni horta yarkan horta laba arrimood isku darsanta. Horta mid horta koowaad waxay tahay suuqa garbaha ni horta oo liitaba optionada la heli kara waa yartahay. Inta oo macnaha fiican oo lagu dagaalami kara hal, laba, saddex le waay. Hal, laba, saddexdaasna markasta qasab waa inaa horta laga faa'iidaysto yarkan. Tan kalena waxay tahay da' yar waaye, 19 sano jira. Weli macnaha waxaa usii dhiman intuu horumari kara, intuu kusii darsoomi karta. Iyo haddana xoogaa markaa u fiirisid xogtiisa hoose dhanba oo underline statistics dhanba way fiican yihiin, oo xoogaa waxay sheegaysaa ninkan in wax badan oo soo wado. Orodka waa leeyahay, gambin waa leeyahay. Inkastoo mar walba gambintiisa dhanka oo koornada ay tahay, gudaha uusan usoo gambinin. Maxaa la sidoo kalena aragtidiisa baasaska maaragta markuu oo geeska joogo kale dadka banooniga xoogaa dila ma ahan, oo final thirdkiisa oo kale banooni waa soo dhigaa, taraaraxa soo dhiga ama kora soo dhiga ama soo galo oo meniskan soo dhigo oo kale. Marka waxaa isleeyahay in suuqii oo garbaha ka yar yihiin iyo daada asiga oo jiray iyo orodkan iyo gambintan iyo hadda waxyaaba loo baahan yahay ah, taasaa waxay keenaysaa ninkan xoogaa in laisku haysto. Marka yarkan meesha uu ka yimid, dhibaatada uu soo maray, hal san iyo bar haddooba intaan uu ku keenayba koox fiican oo facility fiican haysto hadduu sii tago, xoogaa waxaa la aaminsan yahay ninkan in wax badan oo heer badan oo sii gaari doono.
Haa, su-aasha marka hadday imaanaysaa, markuu tago koox ka facility fiican, competition uu galaa iyo waxaa waaye aad u xun iyo challenge. Aniga hadda waxaa arkaysaa suuqa kala iibsiga in playero adiga aan dhahno one season ciyaaray ama one season performance fiican soo bandhigay in macnaha lagu waxeysan karo, lacag waali lagu qaadanayo, ayadoo macnaha la hubin ama guarantee loo qabin ama guarantee loo haysanin in hadhow waxaan ku celin kara. Yan Diomande oo kale haddii aan fiirino taariikhdiisa, si maruu saddex kulan ciyaaray, meeluu ka ciyaaray xitaa naadigu u ciyaaray looga xitaa looma hayo, lama kasaayo xitaa. Haye, fiiri, lagan haye, Leganesuu tagay oo ma aqaano La Liga 2 may joogto miyaa markaas ama La Liga 1 miyaa may joogto, ma aqaano. Waxaa waaye
Ha, La Liga joogta, Liga.
Maya, La Liga 2 ay joogto markuu u ciyaara umaleynaa.
Wala ma horyaalka caadiga ma joogtay?
Maya, La Liga 2 waaye.
Maya, liiga caadi La Liga joogta, La Liga waaye.
Maya, Liga 2 waaye, Liga 2 ay joogtay.
Maya, maya, ha, waa hadda fiiri, maya, La Liga 2, maya, La Liga joogta markaas, ha, waa bilaabanaysa waa.
Liga caadi waxaa xasuustaa kulan Barcelona kor yimid xasuustaaba.
Ha, marka macnaha waa si 10 kulan oo u saftay, saddex gool oo u dhaliyay, ma xumo. Hadda macnaha waxaa dhacday marka in professional seasonkiis ugu horreeyay full season inuu qaatay, waa first professional macnaha season uu qaatay as a player. Yuu ku qaatay? Intuu ku qaatay? Wuxuu ku qaatay horyaal Bundesliga liska ogyahay. Luis Diazkii macnaha shalay averageka ka ahaa, ciyaal xaafadka ka ahaa, xagga markuu tagay uu noqday waxaa waaye Ballon d'Or la dhahay. Marka baahidaas markaa fiirisid, horyaalkuu ka ciyaara inuu competitive ahayn, horyaalka kooxdiisa inay tahay kooxdaha macnaha aan macnaha zero pressureka ku ciyaaro, macnaha still xitaa weli 36 kulan, 13 gool iyo sagaal assist. Weli aniga wax iguma mid igu qancinayso ma ahan. Marka waxyaalo badan isku biirsanayo, seasonkiisa ugu horreeyey oo professional uu noqday, xitaa statuskiisa markaa fiirisid aan waale ahayn, koox tartamaysa una ka ciyaarin. Marka in la dhaho hadda 100 oo kooxdiisa 100-ka xitaa ku diidayso, horta gare u leedahay. Marka waxaasoo naadi ay wax kaasoo dhiibaan, macnaha dalab kaasoo gudbiyaan, inaad de adna isqaaliyeysid meesha ugu dambe aa ku gadan kartid.
Xasan, waxaa rabaa hal mar dib inaan kuu celiya rabaa xeer yarkaan. Horta niyo horta inuu balaayo waxay ku sheegaysa balaayinimadiisa waxay kasoo bilaabatayba ninkan asoo Maraykanka laga keenay oo Yurub dhan 6 bilood loo jooga, lagana iska hadda sheegaysid oo saddex gool loo dhaliyey. Ma ogtahay RB Leipzig 20 milyan inay ka bixisay asoo 6 bilood oo Yurub joogo oo saddex gool loo dhalisay ee 20 milyan ka bixisay?
Okay, marka waa sii potential u aragtay.
Ninkan waaladiis meesha waxay kasoo bilaabatay Kooxaha waxaan anaga ogeyn ogyihiin ninkan waxba inuu ku dhex jiro waxaa ku sheegaysa kooxdiisaaba 20 milyan kasoo bixisay asoo oo 6 bilood la Yurub joogo.
Weli Weliba waxaa kugu daraa 20-kaas milyan, mataqaanaa Xasan, oo adinka ku watee, waxaa lagu leeyahay maamulka ama dadka scoutingka Leipzig u qaabilsan wayba predict gareeyeenba ninkan in lagu heli doono qiimo intaan leeg maanta qiimahu joogo suuqa.
Aha, weliba waxaa lagu leeyahay mataqaanaa hadda saas shayga sax waaye, macnaha waa aqriyay. Weliba hadda macnaha barnaamijkaas waxaa la qoray xitaa hadda maahan markii lasoo wareegeen weliba hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa ayaga waxay filinayeen within 2 years 100 million player inuu noqonayo, laakiin waxaa weli hadda hal sano uu soo horumaraybo.
Ay intay ka filanayeen, macnaha progresskii ay ka filanayeen Macnaha 2 sano iyo 3 sano ku gaaraa islaahin, laakiin waxay arkeen isla macnaha sanadka ugu horeeyay inuu macnaha soo fiicnaa.
hal sano
Niyahow, ma xumo ani hadda may hadda markaa fiiris skillskiisa iyo waxqabadkiisa oo marka laga soo tago, tusaale ahaan oo kale hadda aan fiirino ninka Sesko la leeyahay, striker ka ciyaarayay isla naadigan, isla horyaalkan. Markii uu yaraa uu meeshan ka ciyaari jiray ama horyaalkan uu joogay, nin top ah ka muuqdo. Saddexdii season u dambeeyey 21 gool, 18 gool, 18 gool, dhowr iyo 40 kulan uu ka ciyaaraya. Macnaha statskaas ninkii soo qaatay aad arkaynay Premier League markuu imaadana waa aragnay inuu indhaha taagay. Soo ma dhici kartaa ninka hadhow asagana markuu soo baxo inuu ka duwanaado, mise waxaa leedahay difference profile waayo, raggo way kala duwan yihiin, annagoo hore example badan sida Marmoush oo kale iyo aan u haysanay?
Ni aniga yarkaa horta hal mid aan ku haysto waxay tahay oo 100 milyan player oosan ugu ahayn kooxaha koleyta waxay iskugu dagaalan horta wuxuu qabaa aniga ilaa kooxaha ayagaa naga cilmi badan, ayagaa xoog badan naga sii haysta, dhibaatadooda naga sii fiican tahay. Laakiin hal mid aan ku haysto waxay tahay ciyaaryahanka 100 million player oo markii la lahaa, ani waxaa rabaa mataqaanaa gembintiisa gudaha inuu soo gembi karo, banaankana uu gembi karo. Ninkan gembintiisa dhanka goosha ma soo aadaya. Hal ka mid ana ku haystaas waaye. Markaa u fiiriso mar walba uu gembinaayo.
Waa ninka Waa ninka Gatanis wuxuu nagu haayo waay.
Mar walba uu gembinaya dhanka horada uu gembinaya.
Laakiin ma aragteen Oxo, ma aragteen bidixda inuu ku gembinaa xataa?
Ha, labada uu gembinaa.
Lugta bidixda, ha, labada lugu buu ku miyaa, laakiin garabka markuu saaran yahay bidix bes u adeegsadaa. Xataa midigta kubadda kuma taabto.
Ha, marka waxaan fahmi waaye waay mar walba dhanka horada u aada, gudaha ma soo aada.
Ha, options badan ina macnaha keliya hal dhinac aadan noqon, waxa markaas predictable noqonaysaa, ay difaaca u fududeynaysaa inuu ku istaajini karo ya. Mayniyo halka mid niyo kusoo gabagabeynaya waxay tahay niyo ninka horyaalka dee hadda meeshuu u bato waa arki doonaa, laakiin ani waxaa qabaa niyahow marka stagekaas oo kale la joogo in playerka lagu degdegin oo naadiyada waxaa dhihi lahaa haloo aamus. Hadda fashilaa dhacay Brighton ka dhacay haddii ogeed ninkii Baleba ahaa kiiskiisana haddaa ma aqaan inaa ka hadashay nin kale intaa maqnaa. Ninka hadda waa aragtay, waxaa waaye in badanay ku macnaha waxay filanayeen pricekii Caicedo ay ku heleen mid lamid ah inay ku heli karaan, in potential noocaas oo kale uu gaari karo. Markii dambena heer waxay ku qasbanaadeen in macnaha formkiisa iyo hoos u dhaca ku imaada sida loo qaray in kulamo badan benchiga la dhigo. Marka aniga waxaan rabi lahaa ninkan hal mar in waxaa waaye in hal season kale loo aamuso, la fiiriyo bal haddii asagana uu kasii fiicnaanayo iyo haddii uu kasii xumaanayo. Markaas waxaa waaye dhinaca u dhici lahayd, ma garat? Intaasaa marka aniga ugu sii raaci lahaa. Asxaabta kale soo dhawaada.
Ha, Power Salama Abati, sidoo kale Cabdiraxiim Bolo Dijabu. Asalaamu calaykum.
Waad ka qaadnay annagana waan salaameynaa asxaabta dhammaan.
Intaana falanqada
Kaa qaadna maali, anigana waan salaama dhammaan.
Aad iyo aad falanqada intaa idiin sii dayn, breaking news oo dhanka wargeyska sporti ka soo baxay waxay leeyihiin Barcelona dib waxay u soo celisay xiiseyntii ay xiiseynaysay ciyaaryahanka u dheela kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Eli Junior Kroupi. Barcelonana siduu wargeyska qoraa waxay ku leeyihiin cadaadis waxay ku saari doontaa kooxda Bournemouth qaabkay ninkan kagala soo wareegi lahayd. Adkaate. Kroupi.
Su-aalaha ku weydiina Maaliyo, waa idinka soo dhexgalay, sorry. Strikerkii Booda yaa xasuusto? Amkan strikerkii ma ahayn kana hadda Celtic ee qaadatay, kii strikerka soo maaha? Ha, strikerkii waay niyo backup ahaan wuu kusoo baxaya, da'diisa meeqo waay?
Yaa waa kee? Waa kaa saxabo.
Bodo.
Striker Bodo Glimtia.
Hadda walaal Booda maanaa strikerada aqaanahay.
Dee adiga ma daawanayn miya Champions League hadda lasoo dhaafaa? Waa kordhi shactireynaysay.
Waa Waa daawanaya, yaa xasuustay Xasano? Booda yaa xasuusanaa?
Wallahi bis Bodo, bismillah, siisaka waxaa wax lagu xasuusto way sameyn.
Dijafuya garaaceen, Dijafuya garaaceen.
Haddana Haddana seasonkaas anayba teedii haysatee.
Ee ninkay garaaceen Maaliyo, maxaa ku dhacay?
Kuwayga xasuusa la'aan.
Ay Dijafu waa waray sareera.
Ah, ninkay garaaceen yo ahay Dijaabugo, ninka noo sheeg magaciisa aday ku garaaceen.
Dijafuya
Niyo 25 jir waa wallahi ninkan
Adeeg ku garaacay ma igu wareysanaysa markaad idinka caqligiina?
Maxaana ugu aamuse dadku waa xasuusataa.
Maya. Maya, Maaliyo.
Wallahi adduunya waa Adeeg ku garaacay wax lagu wareysanaya.
Maya, anaa ninka Bodo seasonkan si fiican u daawanaya Champions League. 14 kulan uu ciyaaray, sagaal wuxuu ku lahaa, sagaal gool ku lug lahaa Champions League. Waayaa kulamada kale kama hadlooyi. Macnaha striker madax soo qaadaya hadda Celtic 11 milyan bel keliya bas ku qaadanaysaa, ma garat?
Strikii oo soo mar Soman AC Milan soo maray Soman.
AC Milan laga gaday.
AC Milan may ma AC Milan kama imaan man.
Milan.
Kan Meelo kaluu soo maray.
Kaas garab buu ahaa.
Midka haa, mid kaloo garabaa jooga asaga waali ahoo sagaal sideed gool miya, sagaal gool oo kale
Oo Talyaanigu soo maray ilaa habeen hal guuleysanayay.
War nin ani Kanaa sheegaysid, okay, kanaa sheegaysid kii oo number 9 ka wato Soomaan oo timaha yar badnaa.
Lambar Haa, timaha dahabiga camal.
De Kaas Denmargis waaye de.
Dhalasho haa, Denmark iskaas waa waxnaha waxaan usoo qaataa waxay tahay lacagtiisa way yar tahay, waa 25 jir, back up fiican wuu noqonaa sanad iyo labo.
Noocaas maa la dhihi jiray Hugh.
Haa, macnaha sanad iyo labane waxaa aaminsanahay potential fiican oo wuu noqon lahaa. Marka ku socda.
Yo, aniga maanta waxaa ciil igu dilayo inuu Power meeshaan fadhiyo oo faraxsan oo Vini GR doontay. Waa adduunyo adduunyo Arsenal Vini GR doonay soo dhow Power.
Niyo Vini in la doonto horta wax weyn ay ka dhigan tahay niyo wallah. Aniga Vini horta yaantaan ba ani indhaha Bruno Guimaraes ku hayay. Notification walba ii soo dhaco Bruno u maleynaya. Horta mid walba waa furaya, waa fiirinaya, Bruno maaha, waa ka tegaya. Arrintan honestly markay soo dhacday anaa shakiyey, laba jeer aan ku laabtay amusa ahayn xataa waa isir. Niyo horta arrintan way weyn
Hadda hadda meesha aad deganaa maaragta xaafadda reer Arsenal ku badan baan World Cupka markii la qaado maaragta baabuura lala soo baxa, waa la dabaaldegaa, sax?
Haye.
Baabuuray la soo baxeen calamadii Arsenal.
Ninkii wada hadal leeyahay. Xiseen baa lala soo baxaa.
Yaa igu soo
No, laakiin mucjiso Soomaan hadduu Ingiriiska koox kale ka dhex deganay.
Inna lilah.
Wallahi. Ex dhanaa qabsanay, ex dhanaa qabsanay maalinta.
Iisug, iisug marka.
Vini ma aragtay?
Su'aal.
Eh.
Vini wuxuu qaliinka u marayaba wuxuu isdhahay in London u socotaa, meeshaan dad shidanaa jooge si diyaar.
Camala.
Niyo yaa ku hadalkaas ku iri.
sii diyaarinaa, sii qurxinaya.
Yo, Maaliyo, Maaliyo, may maqashaa?
Ah.
Ani waa riyooday Vini GR oo Manchester u dheelaa ku riyooday. Arsenal baa dee riyoonaya.
Tuura. Hala tuuro.
Riyad xaa iga reebay.
Ka tuura meesha, meesha ka tuura, ka tuura meesha.
Iga tuura, riyad xaa iga reebay. Arsenal baa riyoonaysaa.
Horta salaam salaam assalaamu calaykum de.
Salaam, wanaagsan, waa wanaagsan.
Waa la wanaagsan. Wallahi qodobkaas
Adarbani riyadaada maaragtay, riyadaada qarow waa qarow.
Tariyo caadiya waay. Teeda qarow miya?
War assalaamu calaykum. Rabbaani, hal su'aal.
Bolo.
Horta tan koowaad, Islo iyo Xasan iyo Power iyo Bati iyo Dejavu iyo Wolf iyo Malibi waa salaamay iyo Rabbaani walaashay.
Waa kaa qadan.
Rabbaani, riyadana aniga sanadkii hore inaan ku riyoonay Vini in la gaday ma kuu sheegay sanadkan?
Wallah waa ii sheegtay.
Hadda kale horta ninkan waa program dheenaade, hadda waa kaa wadoynaa waxaa
War had faatixadan kugu dara, ka waran, Islow?
Bas waay. Nagala soo hadal maxaa la Jose naga soo
Maya, Islow, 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 horta mid Waxbaa horta fiiri, waxbaa la diiwaangeliyaa moogtay TikTok marka la joogo.
Ya.
Hadda waxaa diiwaangelinaynaa in micnaha waxaa waaye Arsenal ay u dabaaldegeen in la dhahay, waxaa waaye taageerayaasheeda u dabaaldegeen in la dhahay waxaa waaye ninkii Vini la raadin rabaa le waa yaa xitaa ma ahan waa raadinay iyo
Dalabaa laga bixiyey xitaa ma haya.
Haa, marka maalintii suurtagali weyso.
Dalabka waa kusoo xigaa, dalabka waa kusoo xigaa.
Ay dalabka
Hadda sheekada shukaansi bilow waay.
Wuu soo ogolaaday xitaa ma ahan.
Maya.
Meema sheeko bilaw, sheeko bilaw waa rabnaayo ku bilaabataa bool.
Vini wax
Islow, Islow, horta waxaan rabay horta su'aal haddaa waa iga hoos baxday, waa laqay horta. Niyo waa fahansanay ninkan de wuxuu usoo baxaayo ma ahan isku dhac iyo waxaa waaye ama khilaaf iyo isfahan iyo projectiga cusub iyo de waxaas dhan ma ahan, waa la soconaa sax ninkan
Waxaa arrin soo taagneed waa waqti badan.
Laakiin isku dhac haddana inuu Jose Mourinho yimaadana dabay kusii shida baashi.
Marka maya, horta waxaa hadda laisku haystaa waxay tahay uu buuqa ka aan dhahay meesha ka taagan yahay, warniyo aniga intaasaan adiga joogay, legacy kasoo sameeyey, waxbaa la soo qabtay.
Aniga Fabrizio kalama haystaa dadkan Fabrizio ku haya.
Champions League maya, Champions League afaraad iyo kii shanaad aan kasoo qayb qaatay, nin shalay imaaday oo ilaah kuuma darnaadee laba season uu nala joogay, zero cup aan baxnay, inuu maanta iga mushaar bato anoo naadigan wax la soo qabsada, legacy lasoo samaysta, koobo badan waxaa waaye kala soo qayb qaatay, in uu qaato 31 milyan baryeerkii, anna 25 milyan aan micnaha qaato, waxaa yeelayo ma ahan ee uu mushaarka hala ii kordhiyo, 30 milyan hali gaarsiiyo, soo ma ahan warka Vini?
Iska dhahaya.
Hada weynaha ma haddaas 18 million oo qaataa.
Ya may 25 waa umaleynaa.
May 18 to 20 million ayuu
May 18 waa
18 amay tahay.
qaataa depending on the currency.
Ah, 18 iyo bonus.
Maye.
Laakiin laakiin Real ayada waxay ku doodaysaa mataqaanaa, Real markaa si u fiiris loo joogaa ninkan waxay taageen Vinicius 30-ka milyan aan siinoyna mishaar ma aana, waxaa ku jirto signing bonus aa ku jirto, maadaama ninkan free uu ku imaanayay, lacagtii aan kusoo gadan lahayn waxaa ugu dhignay mishaarka ugu darnay.
Maya, waxaa uu noo Biqaamiye haa.
Mushaar ahaan,
uu noo badbaadi. Ma horta niyo currency-ga noocee
Taas waay dadku waxay fahmi waayaan rinow ee kaasa.
Fiiri.
Kaafiyo hadday tolan niyo qolka Zakariyan kugu arkay aan kaasoo dhexgale. Waxaa raba wallaahi inaan kuu jawaabo, laakiin se too late aan imaaday. Niyow, Real Madrid dhaqan ayay leedahay, xeerna waa u yaalaa. Playerow, ha lacag ma kaa soo bixiyey? Ha wixii aan ku siiyaa leedahay. Playerow, ha kooxdaada ma ku dhiiqaysay oo ma dhahday contract ma saxiixayo sida aniga afri aa iigu timaadid? Blank checka ku siinayaa, waxaa rabtid ku qoro. Vini 45 milyan ayaa lagu soo gatay. Mbappena niyaho waa nin 180 milyan PSG ka bixisa isagoo 17 sano jir ah ama 18 jir ah, ya oo haddana free kugu imaaday, oo haddana PSG ay ku khasaartay oo ay 300 iyo above ay kaga heli kartay Sacuudiga iyo meelahaasi kale ama lacag badan uu noo soo rafaaday. So inuu uu qaato 30 milyan, niyaho dee asaga u shaqaysa taas. Inuu Vini iska daba dejiyo, ya taasi qalad buu ku lahaa. Karim Benzema markuu main man ka ahaa, Vini top buu ahaa, waayo shaqadiisuu ahaa main mannimo. Iskuma dhejinaynin afka, qofna kuma taaginin, qofna muusan isla samaynin. Laakiinse nin uuna u qalmin inuu uu la simnaado ayuu rabay inuu isla sumiyo. Real Madrid asagaa isku diray, Perez asagaa isku diray. Sanadkii hore maahae 24kii aniga ii muuqatay Vini xilligiisii Real Madrid inay soo gabagabaynayso. Haddana ay saas tahay, labadaas sanana way isu dalqaadanayeen, asagay ka dhaadhicinayeen, asagay rabeen inuu aqligu u koro. Waa u kori waaye, laakiin maantana waa taqaanaa.
Ma horta fiiri ta ma horta su-aashaa rabay May su-aashaa rabay inaa weydiiyo horta Islow waxay ahayd marka macnaha su-aashii gunteeda ma gaarine.
Xasan xabada ku darsanaa xabadaas.
Islow, marka Arsenal marka mushaar ahaan ilaa kama dambeys marka meeqay kusoo qancini kartaa?
Waxaa soo qaadanaya.
Ah, macnaha Arsenal meeqay kuma ilan hadda Arsenal ninka ugu badan Saka waa Soomaan saad soo aragnay saddex boqol barweegii, 15 baryeerkii, 15 milyan baryeerkii.
Ah, Saka badan, sax.
Marka ilaa mushaar marka ilaa intee ku qancini kartaa haddii xitaa mushaar badanna la siiyo? Xaalad mushaar iyo ama dagaal mushaar Arsenal dhexdeeda ma ka dhex qarxi karaa?
Niyo Arsenal ninkan waxa waaye mushaar hadda badan oo mushaarka hadda oo ka dalbanaya Real ay u ogoshahay. Markii arrintan loo gudbiyey maamulka oo maamulka kadib u gudbiyeen ownerada waxa waa tigay saareen ninkan package walba oo ku baxayo mushaar markuu noqdo iyo markii uu noqdo lacagta lagu soo bixinayo inay bixiyaan. Maxaa waa maamulka diyaar u yihiin. Waxay ku xiran tahay keliya asiga hadduu go'aanka uu qaata. Marka tan mushaarka hadda xaggooda waxa waaye ninkan waxay u arkaan exception inuu yahay arrinta. Hadda Telegraph kale hadda waxay qoraysaa dressing roomka oo kale dhibaato inuu ku noqdo ma laga yaaba Arsenal xidigaha kale ee hadhow ka siixanaysa ayagana mishaar noocaas oo kale inay dalbadaan. Laakiin aniga ma u malaynayo, because hadda Arsenal nin Vini oo ku level oo kale hadda ma joogo. Hadda markaa u fiiriso Declan Rice oo kale, hadda Arsenal waxa waaye contract u socdo. Telegraph oo kale hadda waxay leedahay haddii Arsenal ninkan ay 500 oo siiso Declan Rice oo kale, hadhow asina 400 oo dalbana. Laakiin ani waxay ila tahay in xidig la keenayo maadaama Vini uu yahay oo nin iska dhexdhexaad oosan ahayn xidigaha kale oo kale ma dhihi karaan anay mishaarka ninkan oo kale rabaan.
inay accept gareeyaan.
Inay accept gareeyaan waaye.
Ah, way ku qancayaan.
Ha, ninkan superstar waaye, superstar sign camal waa ka duwan yahay. Laakiin haddii xidig kale oo iska dhexaad ahaa fiicnaa, laakiin iska meel dhexaad oo kale haddii aad soo qaadid oo lacagtaas oo kale aad siisid, hadhow kale kuwa kalena albaabka kuusoo istaagaya, sax waaye. Laakiin haddii qof superstar uu yahay, weligeed footballka qofka qof laacib baa ciyaartooyda kale waa kala duwanaan jira. Marka ma malaynaya Arsenal hadda dressing roomka in oo dhibaato weyn ay ku noqonayso dhanka mushaaraadka.
Okay, haye. Real Madrid ilaa
Laakiin hal mid aan ka boqoyo waxay tahay hal mid aan ka boqoyo waxay tahay Vini inuuna isticmaalayo si oo Real ugu qaato lacagta uu rabo.
Okay. wixii Nico William iyo hore usoo sameeyeen macnaha haa niyo midda kale oo
Laakiin taasaa shaki shaki imaan kara.
Taas macquul maahan.
hadda okay Ugu dambeyn marka meeqaa kusoo qancini kartiin in Real ay idinkaga soo iibiso ninkan sanadkiisa u dambeeyey dhowr aan dhahayd 12 bilood ku jiro? Ugu dambeyn marka ilaa intee Arsenal dalab, inkastoo weli dalabkeeda la ogeyn wuxuu noqon doono, ilaa intee laakiin laga yaabaa 100, 120, 80, 150, maxaa idinka macnaha Real ay ninkaas ku fasixi kartaa?
Hali waxay la tahay ninkan horta more than 120 oo noqonaysaa, 130, 140 meelahaas oo kale, 150 xitaa inuu gaaro macquul.
Ah, taasaan bar la raacsanaya Islow. Waa 120, 30 abu iyo meelahaas.
Waa macquul meelahaas oo kaleeto, Islow, laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddana Haddana Power, sorry, Rogers ah hadda waxaa lagu soo gatay 117 milyan oo pound oo ay noqonayso 130 iyo above oo dollar.
Shaax shaax anoo Samaysanaa soo orda hal maraa ku darsanaya.
Slow 150 haddaa Vini aa ku heshiina soo qaadatiin, ani meeshan waa iskaga tega, xataa dhulkan waa iskaga safraa, Soomaaliya iska aadaa.
Maxaa dhacay?
Bajaaja iska wadanaa, footballna waa iska dhaafeenaa.
Maxaa dhacay raqiiska?
Arsenal maya, 150 hadday intay bixiso ee Unitedna ay bixi laadahaa, waaba iska safraa ba ani.
Ma 150-ka hadda 150-ka afka ka badan tahay maahane. Hadda maxaa la lahaayay, markaa u fiirisid pound ahaan markii loo bedela waa 120 le waaye. Hadda Chelsea maxaa waaye, Rogers 139 milyan kasoo bixisay.
Ha, euro aa ka wada miya?
Ha, euro.
Ah, maya, maya,
banaanka
Euro lagu kala gadan doonaa Soomaa.
Banaanka markaa Euro waaye, sax waaye.
Banaanka euro lagu kala gadanaa.
Niyaho, 150-kaas wax kaluu ku xiran yahaan aniga ii sheegaya. Waxay ku xiran tahay hadda Diomande oo kale, sidaan maqlayo personal agreement iyo la aaday Real Madrid, laakiinse wax dhow ma jirto. Say for example, Diomande Real Madrid way qaadatay, PSG hamni kama soo gelaya miyaa Vini? United hamni kama soo gelaya miyaa Vini? Cityna sidoo kale aniga aaminsanahay de hadda 100 iyo above boqol iyo labaatan milyan.
Bolo Carabtana ha ka reebin, Bolo, carabtana ha ka reebin. Oo muddo dheer
Laakiin warkaas wuxuu imaan karaa.
iyo Carabta
Ma carabta maro carabta 1 bilyan oo soo bandhigeen.
Taasaa kordhin karta.
Bolo, warkaas wuxuu imaan karaa Soomaa. Horta berri waxaa kulmayaa la dhahay shirkadda oo agentiga u ah oo Rogue Nation Sport, shirkadan ah agentigiisa iyo maamulka waxaa kulmaya Isniinta miya? Ha, Isniinta kulmayaan. Marka maadaama Isniinta ay kulmayaan, isla waxaa rabay inaan ku weydiiyo, maadaama Isniinta ay kulmayaan, maxay kaga dhigan tahay warkaan maanta soo baxay marka oo Ornstein warkaas inuu soo qarxay xilligan oo kale iyo nimankii Isniinta kulmaayo, maxay ka dhigan tahay warkaa inuu war horey usii jiray inuu yahay?
Ma warkan hore oo sii jira. Hadda waxaa leeyahay Arsenal hadda xagan hadday soo baxday maayane last 3 weeks ee manaha arrintan ee jirtay 3 isbuuc ee manaha socotaa. Hadda arrinta hadda banaanka soo qoraa. Teda kale hadda xoogaa waxaa interest uga ah qarxitaanka ma dhanka Arsenal ay ka timid mase dhanka Vini ka timid? Dhanka Vini haddii ka timid, ana waxay la tahay inuu Arsenal uu use gareynayo.
Arsenal waxba kama jiraan markaas, waxaa waaye
Ha, dhanka Vini hadday ka timaada waayo markaas in la isticmaalayo ka dhigan tahay soo
Ah, dhanka Vini haddii ka timid in Arsenal la isticmaalayo ogtay, maadaama hadda Isniinta waxay leeyihiin.
Niyo qodobaa soo xasuusta dataaba ku weydiin rabaa hadda, adinkaa idin weydiinaa dhammaantiin, waay arrinkan Fabrizio Romano oo ju uga dhihi laaya?
Ha, ilaa hadda ma ka hadlin.
Waa loogu horumaray miya odaga?
Maya, ilaa hadda dee.
Weligeed
Here we go rabaa inuu qaato Ninkaan here we go uu gaadi rabaa.
Asagoo loogu hormaray xitaa oo soo dhigaya.
Faham.
No. Here we go man. Weligiis wuxuu samayn jiray explanation uu bixin jiray, asaga xitaa yuusan xitaa qofkaas mention garayn, laakiin wuxuu samayn jiray, wuxuu dhihi jiray wadaa wadala hadalo, wadala hoosaa socdo, laakiin weli team club lama wada hadlin. Adi explanation wuxuu bixin jiray uu muujinayo in warka uu wax ka jiro.
Ha, haddana Real Madridna cilaaqaadu la leeyahay, anuu ah fahmi laahay ma maadaama ay mushaar siiyaan oo arrinkan ka gaabsado oo fuusadaan uusan rabin inuu riixo.
Laakiin kama uusan hadlin, hadda uu ka gaabsaday. Ah, no, possible waay, possible waay.
Ani waa iga diidi jirteen, ani waa idin dhihi jiray United waa kii waa gacan bidixee ma marka.
Ninka toos
United laakiin United idinka waxaan la yaabay xidigaa soo gelatiin lacagta euro ku tabina maxaa?
Ha, waar maaragtay xataa lacagta euro ku timida kuwa kalena macalaa kugu taal.
Qaali qaaliyuu kasii dhigaa miya?
Qaali uu kasii dhigaa. Anaka horta saa meesha iskala dagaalana la yaabana maamulkan.
Ma horta Diomande wakiilkiisa Diomande
Hadda maaragtay Fabrizio maaragtay markii uu suuqa bilaabanayay asaa kacsanaa Bilaaga suuqa.
leeyihiin.
Ha, saa kacsan ha.
Hadda maalmahan sida July loo galay asaa kabaha la dulmuraya every exclusive, macnaha exclusive ninkaana baa soo qarxinayo.
Fiiri slow, midda kale maxay saameyn ku yeelan kartaa Diomande wakiilkiisa iyo Vini wakiilkiisa waa isla halkii saa maqlay.
Ah, hadda ku biiri ha.
Marka dee saameyn ayadan ma ku yeelan kartaa labada saxiixoo kale inuu micnaha midna fududeeyo bixitaankiisa, midnana keenistiisa u fududeeyo?
Ah, macquul waa. Hadda waxyaabaha hadda Real u fududeeyay inay tahay laga yaaba arrintan. Hadda Real barnaamijkan hadda 48 hour khayr ee soo gabagabeynaysa maan haddii hadda caawa ay soo gabagabaysa. Marka waxyaabaha u fududeeyay agentiga oo in macnaha xiriir la lahaayeen waaye oo hore isku yaqaaneen oo wax badan cilaaqaad ay ka dhexeeyeen.
No, arrinka laakiin oo PSG oo hadda Rodri ee la soo gashay iyadana buuq kale ma tahay oo baaka xanja Diamond maxaa nooga fiirseen camal amay la mid tahay?
Taas waa been.
Nin anaga kooxan shaqshaqanaynay PSG inay soo gashay baal Rodri ah.
Ah, ani ma malaynaya taas saameyn inay yeelan karto, maxaa yeelay Rodri
soo gashay.
Taas been ma ahan, taas xaqiiq waaye.
Ninka he made up his mind haddii uu ka tagayo City waa Real Madrid keliya.
No, we're not talking no, we're not talking about qofka qalbigiisa wuxuu jecel. We're not talking about that. As a club inay rabaan playerkana kaa doonaa that agendarkeena noocaas waa anaga labada koox waxaa inay rabaan playerkan, yeah, maana playerka meeshu jecel yahay ujeedna anaga, that's not the point.
May hadda manaha Fabrica marka hadda oo Hawkins wuxuu leeyahay asiga sax waaye, ninkaasna waa nin reliable waaye. Arrimaha Faransiiska waxna khatar ku ah.
Laakiin micnaha in ayaga xiiseynayaan saameyn ma ku yeelan kartaa? I don't think saameyn waxay ku yeelan kartaa keliya haddaysan Real aysan ayaga daacad aysan ka ahayn oo aysan ninkan tilaab u qaadin. Markaasoo kale hadduu dhaaniyo nimankan idinma rabaan, markaasoo kale option oo fiirsada. Laakiin mar walba oo Real ay ku jirto, Rodri koox kale ma helaysa.
Okay, and islo marka saameyn ma ku yeelan kartaa Rodri aadistu aadaya Madrid ee dhaqaalaha ay City ay ku rabto, haddii laba kooxood kale extra kusoo darsameen ay playerkii interested ay ku yihiin, ma ku qasbanaan doontaa Madrid inay beesadii bixiso ama inay playerka iska sugto next year until free uu noqdo?
Ha, lacagta
Maadaama City price ay dul dhigtay.
Man City mar walba, Man City ayada inay hadhow dhahdaan ninka Rodri aan xushmaynayna maadaama oo ninka kooxda wax badan soo qabto uu yahay, saas inay dhahmaan. Laakiin haddii xujo ay rabaan, waxay dhihi karaan aniga ninka ilaa lacagtaasaan ku rabnaa, ama haddii kale sanadka dambe free iskaga baxa.
Ma PSG hadda PSG lacaga PSG waxay dhahdaa Interested ku nahay, priceka lagu rabana PSG waa ujeedaa.
Niyahow, xaggaasaan wax ku darsado aniga Benjamin.
Marka haddii kooxahaas kale dalabaad ay kasoo gudbiyaan, in case especially waxaa la PSG direct talk waxay la yeelatay straight Man City playerka xitaa lama hadlin.
Barcelona xataa ku dar.
Barcelona, yes, kooxda kale aan mention gareyn lahaa Barcelona waay. Still iyaga straight waxay aadeen Man City aadeen instead of the player, halka Real Madrid ilaa hadda Man City ay la wada fadhiisan, kaliya playerkii kasoo dhamaystay, playerkii ee personal time agreement inay la gaartay meelo qaar lagu shaaciyey, inkastoo Fabrizio shaacin, laakiin ubadi because as long as green light a playerka ka haysatid, the personal time Lacag mishaaraadka isku mid leh ahaa.
Mid leh, haa.
Marka ma laga yaabaa caqabad inay ku noqoto Madrid, maadaama shalay iyada keli ay ku taagnayd, qashqashaadna aysan kooxo kale aysan ka arkayn, lacagaha xitaa 100 millionka laga rabay ka yar ay dhigi karto 50 million, 40 million aan bixinaynaa, maadaama player green light ay kaystay? Hadda caqabad ma ku noqonaya haddii playerka kooxo kale ay soo galeen?
Ha, caqabada ku noqonaya playerka kooxaha kale laakiin soo galay waxay ku xiran tahay kooxahaas naftigooda. Markaad City ay la hadlaan, playerkan inay la hadlaan oo ku dhaha okay, waa u furanahay, laakiin ciyaaryahanka hadduu dhihi waayo waa u furanahay, inay City la hadlaan wax macno badan ma samaynayso. Laakiin City waxay dhihi kartaa
Islo xaggaasaan wax ku darsado.
Ah, ku darso.
Aniga uma malaynaya inay caqabo ku noqonaysa Real. Sababtaan kuu sheego, Real dhaqan ayay leedahay. Dhaqankooda waxaa waaye, horta Real Madrid ma ahan horta kooxyada kale oo wax lagu adkeeyo. Player power xataa meesha waa imaanaya, ogow, iyo player hamni. Marka oo ay kooxyo kale oo, for example Liverpool, waxna ma ku dhaga hadlayno, Liverpool oo kale iyo Arsenal oo kale iyo Chelsea oo kale iyo niyo haa, wax waa ciyaartooyga de ma yaqaana meeshuu aadayo, laga yaabaa marmar. Laakiinse Real Madrid mar haddii ay ku soo wacdo, niyo way adag tahay meel kale inaa aadid.
Yaa.
Wallahi taa waa kaa yeeli lahaa, laakiin Haaland soo wacday, meeluu aad uu ka saay Madrid, Man City u imaaday. Guardiola soo wacday, Man City u imaaday. Dadka ugu faanaysa Arsenal ay ka dhiga, anaga maahane.
Paris ka waran? 150-ka ay dhaheen waa ku siinana, waa ka bixinana.
Ha.
Oo lambarka dhisay.
ba Ma ka saayo koox ba Arsenal dhahan ka saa.
Nio waxaa rabaa qodobka Fabrizio Hawkins inaa xoojiyo warkiisa. Horta PSG ani iyo Barcelona laba arrinaa ka kala lahaa. Barcelona waxay u aragtaa kow arrinkan inay tahay fursad aysan dayici karin. Weliba asagas waa hadalku u dhigaa, Barcelona ayadu waxay doonaysaa markii City dhaqaalaha laga soo tago, ciyaaryahanka laftirkiisa inay la xiriirto kuna qanciso inuu meeshaas u yimaado. Waxaan ognahay Barcelona iyo Real Madrid maanta markaa fiiriso, inkastoo Real Madrid number 6 kale ay u baahan tahay, Barcelona hadda muhiima arrinkeeda u tahay maadaama De Jong dhaawaciisa hadda oo soo shibaxay. MJ 80 saaxib, waa mahadsan tahay. Marka markii taas laga soo tago, PSG laakiin waxaa u arkaa inay qaraartay say ay ka hadalka u dhigayaan, sababta ah wuxuu leeyahay Fabrizio Hawkins, hore si u shaacisay majalada RMC Sport, PSG sanadkan kama aysa go'nayn inay qadaxa keento. Waa ogeedeen Ayuba Owdiya albaabka u taagnaa ay ka sugayay ee dhagaha ka fureysteen. Waa sababta ay hadda Man City ugu horeyso. Marka waxaa lagu leeyahay ayada kulaha hadda rataan, inkastoo Real Madrid ka horeysa, meesha waxay u imaatay inay indheyso maadaama ay u aragto nin kusoo guuleysto waaye World Cupka Spain, fursad aan la dayici karin waaye, fursad aan la dayici karin. Waayigii hore meeshaan uu joogay maxaa usoo raadi weyse? Aargoosasho caadi oo meesha ka socota soo maaha haddeer, qaraar soo maaha? Haddaa fiirisiin dhammaantiin, Slow iyo Xasan iyo Power iyo Abati, so meeshaan PSG arrinkeeda ani qaraar u arkaa, laakiin waxaa u arkaa Barcelona arrinkeeda xoogaay inuu dhab ka yahay, ma fahan ay u aragtay chance ay ku bursato.
PSG haddii la dhaho, waa iska caddahay taa. Waxaa waa way muuqataa macnaha qofka maxaa waaye qaniyo qaniya kaaga fujisay Soomaali dhaan meesha ayaga. Marka targetkooda uu soo aaday, macnaha annagana targetkaaga aadaynaa. Laakiin marka su-aalaa imaanayso, PSG ilaa intaan waay sugaysay markuu Liverpool ka doorbidaayay inta kuma ooline, maxay ilaa intaan macnaha Yan Diomande u sugaysay? Ayada xitaa waxaa waa sababay u tahay, ma la dhihi karaa?
PSG ah.
PSG, yes. Ilaa hadda Yan Diomande u meeqo ahayd? World Cupka bilow maraya markii uu diidayay Liverpool, uu dhahay PSG bisaa rabaa ay World Cup waa soo dhamaaday, usbuucaaba kasoo wareegtay.
Sababtoo ah way kibirsan yihiin. Frame waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa power waa kaa hor qaadana bisaaxib. Waxaa lagu leeyahay frame ay ku shaqeynaya oo dhaqaale ahaan xasanow, ma fahanta? Waxay bilowday ciyaaryahankana fiirinaya Xasekaafi Allah way rabtaa suuqa markay soo qiimeyso qiime ahaan meeqoo joogaa, haddayna adiga wax yaroo faa'iido ka raadinaya meeqoo joogaa, intaasuu joogaa, inta uu joogo bes waayo. Haddii aa ka badbadiso waa wada hadal kaa geli, haddii kaa weyso diyaar waxay u tahay inay ka dhaqaaqdo.
Okay, marka hadda fiiri, marka waxaa muuqata marka playerkan inay haysatay intaasoo bilood ka hor ama intaasoo usbuuci ka hor inay soo gebagabeeni kartay, laakiin hadda waxay rabtay madadaali, rafaadi, xoogo jiijiid. Marka adiga keligaaga kusoo hartidna suuqa kala iibsigane waxaa waaye macnaha priceka lagaa dhimo kadib sida macquulka aan aniga isdhahay saasay ahayd. Marka haddii marka saas aysan dhicin ya oo hadda Real Madrid iyo naadiyi kale ay soo galeen dee marka yaysan cidna eedin. Ma cunno ka hortaalay maanta dhan ay intay qabowday, qof kale qof kaloo baahan hadduu imaado uu isku uu cunay, dee ha qeylinin. Sababta waxaa yeelay soomaan adigaa xilliga kululeed oo ka hortaalay freshka ay ahayd aad cuni weyse, soo maaha?
Xasanow, hadduu waagu hadduu waagu ku baryay soo maaha?
Soo dhow Rijaal xisaabta.
Nimanka hadduu waagu ku baryay ogolaansho ciyaaryahankii haysatay wuxuu isla dhanka ciyaaryahanka kooxda ka soo mara xodxodasho badanaa jirtay, laakiin hadda Real Madrid markay meesha soo gashay dee arrintii farahay ka baxday soo maaha? Marka taasaa keenaysa ciyaaryahanka isku haleyn badanay haysatay.
Laakiin Labadaa odayna waa ishayaa maahano saxaaw, micnaha labada oday ee labada kala haysto. So marka Madrid hadda PSG waxay u gashay ani Rodri waxay ku falaysa PSG ma aaminsanin, sababtoo nin da ah da'daas lafa, laakiin ku xumays Madrid ay ku xumeynaysa le inay usoo gashaa laga yaabaa.
War asxaabta waa ni salaamo dhammaantiin.
Khabiir rijaal ay imaaday.
Rijaal iyo taliya MB waa islaama, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa ogaanay Arsenal tihiin, waa ogaa, waa faraxsantihiin, waa dabaaldegaysiin.
Wallaahi maanta way wareegoyin.
Caawa soo bateen, caawa ayagoo badan waa joogaan, ayagoo badan.
Caawa tirada caawa tiradii ka bateen.
Maxaa lagu dabaaldegaana? Laakiin maxaa lagu dabaaldegaa?
Caawa wareegoyin, caawa wareegoyin magaalka idin sheegay.
Maya, maxaa lagu dabaaldegaa?
Ciise kadib ukaadiya ukaadiya saas maahane.
Ma ifaasiisiin Wax lagu dabaaldegaa ma ifaasiisiin?
Maali waxa uu imaaday aniga waxa uu imaaday Maaliyow.
Waa ogtaa abaati waa
Ma daacada intaa wax ma ogi aniga Waxaa wada waa ogta bashaqa iskaga jiro, wax kama waraayo.
Santosaa qaadana Santosaa ku dabaaldegana Santos.
Saacadda kuu sheegaya dhegeyso.
Abaati Santosaa qaadana, Santosaa ku dabaaldegi rabnaa.
Maya.
Taliye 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 Abata Abata anaa lamida Maali xogta isiiya xogta.
Daacada wax idin weydiisay, daacadii uu sheegay.
Waxaa waaye abatio Vini JR soo doonteen.
Annagana Yamaanaa doonanayna.
Waxa waa la doonan karaa.
Waa kaasa inaad dheeldheel rabto ma jeedido marka.
Maya, maya, dhedhel ma ogin, waa daacadan kala hadlooyaa.
Daati waxa wax cad waaye, adiga waxaaga ciyaar ciyaar waaye.
Rigtidaa kala hadlooyaa dee.
Ma laakiin reality kala hadlaya de facts waaye Serious waaye de.
Serious waaye tan Abati, serious waaye arrintan.
Maaliyow, tan waxaa sii ogeyn markii Real Madrid
Vini
David Ornstein soo fiiri, pause gale abati.
Real Madrid markii ii sheeg ninka xalay markii lahayba aa soo dhigtayba inay yarkii Lisbeg RB Leipzig ay doonteen, markaasa waxaa soo qorayba Vinicius Junior Arsenal waxa waaye dhankiisa ka fiiriya.
Sidaa fiirnaa.
Maantayna warkii waxa waayeba suuqu soo galay Vinicius Junior hadda Real Madrid inay u baahan tahay uma maleynayo baahi badan u qabto, laakiin warkan kaloo soo baxa oo la dhahayo
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, maxaan dhahday Vini hee?
Real Madrid hadda way ka maarantaba haddii isagii joogo oo qof lagu kor dalbanayo, waxa waaye meesha Mbappe kaaba ka ah, Qanjiro iska bax waayaba, fasaxa taa waaye, dhaqaaq.
Isku boos maaha ee taliya.
Ninka oo kan oo Africostianka.
Ah, midig waaye.
Ha Isku boos maaha, midig iyo bidix ay kala joogaan.
Ma ka dheeleyno xagga ma ka dheeleyno Koobka
Laakiin booskaasoo jecel yahay, haa, sax.
Wuu ka dheeli karaa laakiin midig waaye, midig waaye ninka.
adduunka xaguu ka dheelayo.
Intuu jecel yahay bidixdoona ku dheelaa markuu inta saaran yahay, mafahant? Waa sababta Liverpool ba ay u rabtay.
Alaabihii oo Messi iyo waxa waaye Ronaldinho ay keeni jireen garbaha, yacni qof bidixdana inuu midig fuulo, kan midigtana bidix fuule. Hadda waxaa ku hayaa Maali ninka sheekadan waxaa maqlay Mourinho inuu uu war ka keeno, dhahay ninka u baahanaa. Maxaa ka jira sheekadaas? Weli inuu celiyo uu rabo, inkastoo madax gudoomiyaha uusan inuu oo ninka
Niyow hadda ay taa falanqeynay. Horta niyahow, warkaas wuxuu ka yimaaday wargeyska The Telegraph uu ka yimaaday.
Wargeyska The Telegraph warbixinta uu qoraa warbixin cabsi cabsiya oo Arsenal dhankeeda oo markii la akhriyo sheegaysa inaad ciyaaryahankan xataa soo gada karin, waa ma fahan? Inkastoo warbixino ka hor imaanayo oo sheegaya Arsenal inay dhaqaalaha awoodana uu jiro, laakiin wargeyskan soo uu qoraa wuxuu leeyahay Arsenal waxmaba iibisaba, Arsenal wax ma iibis, wax lee soo gadataa. Xisaabti isma keenaysa, balanceiga waa inuu noqdaa minus plus, soo maaha? Wax markaa waa soo iibsato, waxna waa inaa iibisaa, soo buugga xisaabta isku soxo.
Wax qaali.
Sanadkii hore xisaabta waxaa kugu jirto 268 markii la kala jajaro. Hadda Leandro Trossard oo lacagtiisa laga jaraa, so waxaa u baahan tahay ciyaartooy kale inaa iibiso. Waa sababta xataa Hincapié ah ugu soo qaadata amaahda. Waa gada karta, laakiin markaa suuqa lacagta aa gelisa awgeeda kuu saamaxeen. Haddana sidoo kale waa Arsenal waxay u baahan tahay ciyaartooy inay iibiso si ay u fangareyso, sida Vini Jr ciyaartooyda kale oo aa u baahan tahay. Marka ayaga waxay leeyihiin maamulka Arsenal waa rabaan, Arteta waa rabaa, Mourinho wuxuu rabaa inuu ninkan la fariisto ka dhaadhiciyo. Sababtan ku sheegaa, ninka Vini Jr Mourinho buu ku xanaaqsan yahay arrintii cunsurnimada Champions League awgeed.
Benfica.
Ha, arrinkii Benfica commentigii uu ka dhiibanayo oo xataa macalinka Bayern usoo jawaabayo, arrintii uu ka careysan yahay. Jose Mourinho wuxuu rabaa arrinkaas inuu ninkan ka qanciyo, kaga fariisto. Wuxuu balansaday World Cup bacdi, ilaa hadda may soo wada fariisan. Isbuucan bilowgiisa wada fariisanayaan, Isniinta ama Talaadada. Mid markii warkii kasoo baxaa aragno Jose Mourinho ninkaas uu ku qanciyo madaxa u
Malak fiiri Malio, warar kale hadda soo baxay oo xaqiiq ah oo Vinicius Junior macnaha uu ka xun yahay lagu leeyahay, macnaha heshiiska loo soo bandhigay inuu yacni ku noqonayn heshiiska ciyaaryahanka ugu lacagta badan. Macnaha hadda lacag badan shuruud weyn uu hordhigay, ma fahantay? Hadda heshiis hadda warar hadda cusubaa jiro, haddaa raadidaan waa heleydaan. Wuxuu dalbadaa lagu leeyahay 15 milyan, ma fahantay? Iyo 30 milyan oo mushaar wax saas camal adiga, ma fahantay? Waa raadin kartaa.
Ha, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Marka barnaamijka ninkan macnaha wuxuu rabaa Rijaalow inuu ninkan noqdo Mbappe, inuu ka lacag bato, ma fahantay?
Taliya, hadday iska bax dhahaan annaka taas dhib nagu keenay oo dhaho meesha sidii yaa rabaa.
Maya, ka lacag bata maahan, uu ka ag dhowaado.
Maya.
Mbappe 31 uu qaataa, asagana 30 uu dalbanaya. At least waa iska
Marnaba kama lacag badanayo, laakiin marnaba kama lacag badanayo. Taas
laakiin kama lacag badana, laakiin wuxuu dalbanayaa in laga ag dhoweeyo, ma garan?
Absolutely, ha, inuu kusoo dhawaado.
Marka maadaama ninkan laba Champions League kooxda u qaaday oo macnaha laba gool final lugtiisa uga dhaliyey, waanu u qalmaayo macnaha haddana kooxda asaga inuu muhiim uu isku arkayn uu arkano, ma fahantay?
Wax weyn u dhexeyn.
So hadda Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay doorbidaysaaba inay hadda iska iibido ninkan intay free uga bixi lahaa, ma fahantay? Lacagtaasna lacagtaasna
Sax.
Taliya, marka annaka Gabriel Jesus oo caawa xataa ciyaarahan baashaalka waxba tarayni kuwo badan ma toban tobankeena milyan ka aruursano ninkaa soo qaadano.
Ama hadda anaga khasab, anaga shan ciyaartooy garanti anaa ku waa diraa, ma fahantay?
Bruno iyo asagan haddaa keena bes waaye, dadkaa dhan madaxa ka qabsan lahayn be.
Laakiin mushaaraadkiisa xoogaa waali anaga xaafad iyo mushaaraad naga
Fiiri, Malio Malio su-aashii hadda fiiri.
Taasa xanuun.
Su-aashii hadda hadda Rijaal weydiinaa, fiiriya.
Mushaaraadka wax dhibaato ah kama taagnaa laleeyahay meelaha badankood.
Haye, weydii.
Rijaalow, hadda meeqa adiga kasoo bixin lahayd maanta ninkaas markaa raadi?
Vinicius Junior?
Ee Arsenal, ha.
Adiga boqol iyo markuu qaali noqdo ninkaas 150.
Adi less than 150 leh.
Ay Talyan bi ku raacsantay.
Walaalkay MBA, Thank you, saaxiib.
Ma hadda Xasan horta ninkan waxaana saacidaya waxay tahay hal sano le heshiis u dhiman.
One year contract Hal sano Hay.
Hal sano le u dhiman, ma fahantay? Marka ninkan macnaha hadday u badato, maadaama euro ahaan loo xisaabinayo, ninkan 100 milyan waa u qalmaa, ma fahantay? Yani haddii 110 milyan oo yani 90 milyan oo pound haddii la dhaho, 100 milyan waa u qalmaa, ma fahantay?
90 milyan taliya shactiray noqotay. Taliya see waa adiga?
Ma laakiin ninka hal sana u dhiman mugtaa, release clausekiisa markaa fiirisid mushaaraadkiisa waali ee jaal waxna xayraa.
Mushaarkiisa sax waay, mushaarkiisa mushaarkiisa
Mushaarkiisa waa mushaaraad badan uu rabaa, ma fahantay?
Laakiin Laakiin arrintan taliye
Anagana xaafad iyo naga marsan way mugtaa iyo saaka iyo
Okay, fiiri he, marka adiga wax soo iibsanaysid, fiiri, marka adiga wax soo iibsanaysid, waxyaalaha hadda FBB ga waxyaalaha kaa diiwaangelina waxaa ka mid ah playerka intaa kasoo bixisay, intaa contracti ka saxiixday, intaa siinaysid, waa laiskugu kaa dhufanaa, soo ma ogid? Tusaale ahaan sanadkii oo kale waxaa lagu xisaabinaa haddii 5 sano ay ka saxiixdid, waxaa loo qaybinaa shantaas sano lacagtaa kasoo bixisay plus inta mushaar uu kaa qaadanayo.
Qaadanaya,
Aa baryeer lagugu xisaabinaa. Marka baryeer intaasaa macnaha playerka uu ka qaada baryeer. Ninka hadduu 50 idinkugu soo fariisto, ka war?
Walaa wareer waa horta. Anaga mushaaraad badanaa bixinaa horta, Xasan, ma fahantay? Hadda xaafad iyo rag badanaa mushaaraad naga cuno. Xitaa Arsenal waxyaabaha suuqa ka xayiraha waxaa kamid ah mushaaraadka ay ku bixisa. Jesus oo sanadna iska dhaawacan waxaa arkaysaa mushaaraadka ugu badan oo qaataa.
Havertz sidoo kale Timber, Saliba, raggaas oo dhan waxaa arkaysaa weliba Saka inuu ugu mushaaraad badan yahay kooxda, ma fahantay?
Laba boqol iyo shan buu qaataa soo
Rice, marka waxyaabo badan oo mushaaraadka anaga maalaa yacni aan ku bixinayn ciyaartooydaas haddii amaah loo diro oo kale macquul, ma fahantay? Hadda Wariiri
Okay, akuusi raaci xitaa waxaa la sheegaya lacalla hadday ninkaas raadsatiin heshiis kordhinta Declan Rice iyo waxaas iyo Arteta waa istaagaysaa, suurtagal in dib ay u dhacdo.
Ah, qasab waaye.
Aysan sanadkan dhicin.
Yo, laakiin arrintan fiiri.
Heshiiska Saka Saka xataa wuu saameynaa mugta oo hadda laga
Arrintan horta inaysan fuduud noqonaynin. Hadda horta wax walba waxay kala cadeyn doonaan Isniinta markay wada fadhiga ay yeeshaan kooxda iyo ajantiga iyo waxyaabaha dhan markay warkaa soo baxaan. Arsenal keligeed horta keli ma kusii ahaan doonto, maadaama Arsenal hadda xiisaheeda oo aana serious dhankeeda uu ka yahay. Laakiin ninkaan markay Real Madrid is afahmi waayaan oo lagu kala tago kala fadhiga ay yeelanayaan Isniinta, Arsenal keliya kuma sii jirayso. Kooxaha badankood way soo wada geli doonaan, maadaama lafti winger toos loo raadinayo. Marka haddee City soo gasho, Liverpool soo gasho, kooxaha dhan way soo gelayaan.
Paris oo kale Paris oo kale
Paris ay soo gasho, isaga intaa masii joogaya moogtaa gorgortani noqone
Xasakaafi oo kale waa soo geli karaa.
Ma laakiin Paris isaga way yeelayna isaga aadayn.
qaali noqonaa. Macquul boqol iyo siddeetan xataa in isla gaaro.
Ma Paris isaga aadayn, ma aadayo, sababtoo ninkaa wuxuu rabaa position uu meel asaga diiqii uu hadda Arsenal oo kale waxyaaba uu ku aqbali karo waxaa kamid ah hadda haddoo tago main man uu noqonaa, nin keliya Champions League haysta waa, ma fahanta, hogaamiye noqonaa.
Taliya Paris muxuu ku diidaa? Hogaamiye
Macnaha meel haddana taageerayaasheedu ninkan taageerayaal uu rabaa, ma fahanta?
Thank you, Mustafa.
Sax waaye.
Laakiin koox walba main man uu ka noqonaa Soomaa taliya.
Chelsea xataa
Liverpoolna Liverpoolna Bawro.
Koox walbuu ka noqonaa Vini hadduu tago laakiin
Wuu ka noqonaa.
Maya, laakiin hadda fiiri ninkan oo kale, macnaha hadda Arsenal waxyaabaha hadda uu projecteedu ku aamini karo waxaa kamid ah kooxdan final ay imaaday, Premier League ay qaaday, waxaas oo dhan macnaha haddana ay interestiga qofka ugu horeeya u muujinaya tahay. Horta mar walba lacagaa la isku dhaafaa, ma fahantay, iyo mushaarka kooxda. Laakiin waxyaabo kalena waa jira ciyaaryahankana markii si loo fiiriyo hadda dhowr jeer wareysiyihiis markaa dib ugu laabatay hadda ma maxaa arkaya Instagram waxaa lasoo dhigay oo soo dhahaya Premier League yaa ka daawataa la mugtahay Arsenal uu dhahaa hadda wareysi dad haddaa fiirisan arkaysiin marka.
Adiga waxaas waraysi dhan ma soo raadis?
Haa, waxaas dhan aniga waa la socday.
Ninka waa la soconaa toosa toosa hadda daawashadiisa bilowday.
Laa ilaaha.
Hadda bas dee ninka taliyo ninka Bukayo Saka iyo Vini garbaha kuu saaranaa kuu sawiran.
Bas Haye, fiiri anna waxaa keenaa Diomande, fiiri Diomande oo trainingka Chelsea joogo oo finaanada Chelsea wata hadday
Hawshaa waa isku dhamaatay markay.
War Cusmaan Dheema Premier League ma imaanaya, iga qor xasano, Premier League oo ka cararay kaas.
keenay Maya, 23 ma eedaa lamiya Chelsea mar uu tababar ku imaaday adi labadoo usbuuco inuu ku almiitay bes, ma garat?
Ah, ninkan Premier League dhan u goynayaabo.
Ani kaas waa Taliya kaas ani waxaa ka baqaa inuu Beeba Camar noqdo, waa ka shakisana.
War damiin waa ninkaas, adinka ma daawan miya World Cup-ka? Teeda kale kubadda si fudud ku dhumiyaaba. Hadda Premier League waba ka cararaya ninkan. Hadda Man City 100 milyan ka dirtaa lagu leeyahay, taleefanku ku dhegeysta waxay soo wicin.
Saaxiibayaalow, qof hal qof aa su-aal weydiina, waa idinka iga codsi. Kabtan Barre ma joogtaa saaxiib? Ma Kabtan Barre muud ka soo baxdaa joogto? Saaxiib, horta waa ku salaama.
Saaxib iyo asxaabta dhan.
Haa, niyow saaxiibow, maadaama aad tahay khabiir weyn oo Liverpool taageero, kooxda dhaqaalaha ugu badan bixisay Premier League, kooxda ugu taajirsan maadaama aad taageerto, ninkii Ben Jacoba wuxuu dhahay adaa lagu soo bandhigay Vini GR, dhaqaalihiisa kama bixi kariyaa dhahda, allahee ka allaa dhahda, gacanta ka taagta lacagtii Jota maa dhamaatay, maxaa qaldan?
Saaxib maali baa horta waan salaama asxaabta meesha joogta dhammaantiin aadaan salaama. Warniga haddaan film ma gadan karno, Ilaahay baa na dilaya. Waxaa u baahannahay squad, squad, squad u baahannahay, squad u baahannahay, dhalinyaro badanaa u baahannahay.
Ma gadan karaa.
Power.
Saaxib hadda meesha faataal
Power waxaa igu soo dhacay ninkii dhahay walaalayaal kor iyo qaada kowdhe barra iyo kooxda heerkaasi ka maraysaa.
Ma horta ninkan walaa saxan yahay ninkan hadda Liverpool
Ma gadan
Reality waa Liverpool saaxib squad u baahan tahay.
Liverpool cilada keliya haysato waa ciyaaryahan mushaarkiisa.
Squad u baahan tahay Liverpool.
Khabiirka reality uu ka hadlayaa dhamaystir ku socdo.
War maya, xataa mushaar ma ahan, fiiri taliyow, taliyow, xitaa mushaar ma aha saaxib. Liverpool waxay u baahan tahay squad badan u baahan tahay. Marka Liverpool 150 player oo 600 wiigii qaadanayo hadda saaxib macquul ma waxyaala saaxib caqliga saliimka qaadan kara. Marka waxaan leeyahay nio Finni waxaan leeyahay heer Arsenal kusoo dhaweynaya, heer Arsenal caawa daaqadaha ku saaran Finniyaa rabnaa oo farxad u arka, waa u hambalyeynaa hadee waa.
Ma hadda barow fiiri, wallahi inaan bay ku sheegin, waxaa huwa aniga Arsenal iyo Liverpool inay Liverpool awood release clause-kiisa xitaa 150 milyan haddii loo inay bixinaya aaminsanahay, laakiin dhibka jiro Liverpool haysto waxaa mataqaanaa wallahi bilaa way awoodaa sababta, laakiin dhibka jiro haysto Liverpool waxaa mataqaanaa ciyaartooyda mushaar ahaan ma ku qancin karto, ma fahantay?
Ma hadda ma awoodin sanadka hore waa awoodi lahaa, laakiin hadda ma awoodin.
Mushaarka ma bixiso.
Horta horta nio Salary waa la bixi karaa, fiiri talembio, salary waa la bixi karaa, laakiin saaxiibo, Liverpool xaaladda hadda la taagan yahay marka lagu cabirayo, Liverpool waxay u baahan tahay squad u baahan tahay.
Liverpool gaajo waa.
Kooxda hadda kaliya saacadan awoodda, only laba kooxa awoodda inay ninkan salarygiisa iyo lacagta lagu soo gadanayo waxaasoo dhan ay bixiyaan sanadkan. Man City oo already lacag badan bixisay, hadda Man City aan dhihi karaa, laakiin already lacago badan ay bixiyeen. Laakiin kooxda kaliya sanadkan, saaxiib, heerka ay taagan yihiin kor inay uga sii qaadaan, saaxiib, waa Arsenal. Waa Arsenal hadday Vini keenaan hadda, saaxiib, inteena kale aan top 2 iyo top 3 iyo top 4 aan u wada tartanno, ma fahan?
Maya, fiiri, okay, adiga as Liverpool ahaan maanta ani waxaa aaminsanahay naadiyada top flightka Europe ku jiro kulli inay kaa project xitaa kugu dhaafi karaan. Lacag bes maahan, projectiga hadda aad player ku qancinaysid Liverpool waadix maba ahana aaminsanayaba, mushaar iyo waxaas xitaa marka laga soo tago.
Neo, ani ahaan waxay la tahay Liverpool hadda already kooxaha Ingiriiska dhan wax hadda projectigooda uu u saxan yahay. Ani ahaan waxay la tahay kooxda Arsenal. Inta kale projectigoodu waa wax uu bilaaw yahay iyo wax hadda kor ka soo dhacay. Hadda Liverpool oo kale hoose dhacay soo yaro suubisay. Chelsea iska badaaba oo hadda hadduuba projectigooda Alonso uu ka bilaabanaya. Man United hadda projectigooda ayakana isku aadinooyaan. Marka waxay la tahay Man City iyo Arsenal maahane, inteena kale projectiga hadda bahalka waa kooxa rebuilding galaya waay. Saddexda kale koox waa kooxa rebuilding galaya sida Man United, Liverpool iyo Chelsea. Laakiin hadda saacadan la taagan yahay suuqaan lagu kala fiican yahay, bahalkii Chelsea noogu horeysa. Hadda Man United laba player qaabkay wax isku dhisayso iyo quality playerka ay hayso.
Iisug marka. Okay, taasaa mida kaa dhahaa, fiiri. Okay, taasaa mid kaa dhahaa, macnaha projectiga, midda horta projectiga kow waxyaalaha ka mid eh macalinkaa keensatay aa ka mid eh, ma ogtahay? Macnaha macalinka aad keensatay macnaha waa qayb ka mid eh projectigaaga, hadduu yahay macalin soo jiidasho leh kow iyo saameyn leh oo playerada xitaa ay usoo janjeeri karaan xaggiisa. Laakiin sidoo kale maanta Liverpool projectiga heesa maxay tahay? Naadi projectigiisa season hore failure soo noqday, hadda once again projectigiisa micnaha macalin Iraola loo dhiibay, waxaa waa expectation aad u yar haysto. Sidoo kalena marka loo imaado dhinacyo badan ilaa hadda clear inaysan ahayn, targetyada suuqa ka rabaan, saxiixyada cusub, positiono badana hadda qabyo ah, suuqii bil miyaa wax ka yar miyaa bil iyo dhowr cisho aawo ka dhiman, waxaasoo idil ah hadda su-aal ka taagan tahay. Bal ada hadda ii sheeg, hada hadda ku weydiinaa taageeraa tahee, saddex micnaha oo target idin ah oo hadda Liverpool oo si serious ah oo suuqa ay ka rabto.
Yaa, horta Xasan Kaafi, aad u mahadsan tahay. Horta oo Liverpool inta badan kooxaha waxay ku jirtaa, saaxiib, targetyada iyo waxyaalaha ay leedahay sida playerada waaweyn sida Yan Diomande oo kale oo suuqa lasoo qarxiyo. Liverpool waxay ku jirtaa kooxaha inta badan hoos wax ka karkariya oo daaha gadaashiisa inta badan wax ka karkariya ku jirtaa. Waa sax waay, hadda suuqeedu sanadkaa ma dansan yahay, suuqeedu ma fadhiya, waxaasoo dhan. Laakiin Liverpool kooxaha inta badan targetyada ay leeyihiin ama qaabkii playerkaas u doonaya kooxaha inta badan la fahmo ma aan. Almost hadda waxaaba kugu soo dhawaaba playerka hadda Victor Muniz meel Liverpool lagu soo qoro ma aragta, Xasan Kaafi? Meel lagu soo qoro ma jiro. Waxaa aragtay Liverpool here we go isla subaxdiiba, ma fahmino? Marka Liverpool waxaa laga yaabaa hoos waxeeda inay hoos ka karkarinayso, hoos ay ka wado, waxna way keeneen Liverpool. Laakiin qaabka oo respectiga inta expectiga aan ka qabno Liverpool inay playero badan keenaysa waxaa laga yaabaa inaysan keenin, laakiin Liverpool inay hoos wax ka wadaa rajeynaa, my brother.
Niyo, qodobkii qodobkii qodob lagu weydiiyey, Kabtan Barow, qodob lagu weydiiyey aa jiro, laakiin qodobkaas Xasan Kaafi wax ma ka weydii karaa?
Dhinaca project markaa usoo laabtana, Ka weydiisaa.
Qodob uu ku weydiiyey dhanka Emanow, soo dhawow saaxiib, adaa gadaal ka yimaado, waa topic iska furno, qof walba dhinaciisa ka soo gala.
Waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta, waa idin dhegeysanaya, ku soo meelaya.
Soo dhawow, so anytime soo dhexgeli kartaa.
Maali.
Xasan Kaafi.
Maali.
Abo.
Maali, hal su'aal saaxiibow, inaa kaa tagaa.
Abo, tan aa kaa horumarsado, tan aa kaa horumarsado, ku xigso.
Haye.
Xasan Kaafi, ma maqashaa? Liverpool ha su-aashaa weydiisay oo ahayd yani ciyaartooyda inay projectigeeda ku qanciso. Hadda haddaa fiiriso 10kii sano lasoo dhaafay Liverpool iyo Chelsea, Chelsea meel ka koreyso Liverpool kuma aysan dhammaysan 10kii sano lasoo dhaafay. Markii ay noqoto major trophy in lagu guuleystana Liverpool aa badneed. Chelsea oo intaasba ka hooseeda sanadka hadda ugu dambeyn 10aad ku dhamaysta, haddii ciyaartooy waaweyn projectigeeda ay ku qanci karto Liverpool, maxaa u diidaa is leedahay in ayada projectigeeda ay ku adkaato wax ku qanciso?
Niyo, jawaabteeda dad badan ay xanuujinaysaa, ma garate?
Hay, sii daa.
Waxaa waaye, laakiin adaa i weydiisay wax in laga jawaabo waa lagama maarmaan.
Wax hadda Liverpool aan hadda wax noo wixilisma shalay ahayd anoo kaalin sideedaad ku dhamaystay. Waxaa waaye waxaan ilaah kuuma darnaaday ayagoo meel iga fiican ku dhamaystay, baleyaro aan ka dulqaadayay shalay ahayd. Haddii la iloobana waa xasuusinaa. Shalay ayagoo dhahaayo lacago sheeganayo, awood sheeganayo oo European macnaha tartan Champions League ka ciyaaraynaa ayagoo ku faantamaayo ee ahayd shalay. Waxaa waaye waxaan macnaha baleyaro ka dulqaaday. Weliba hal baleyer waxaa la dhihi karaa nasiib waaye, laakiin laba baleyer inaan ka dulqaaday nasiib ma ahan. Waa projectigii shalay aa Caicedo kusoo waday, aan shalay ku keenay Lavia aa jiray oo weliba markaas mariska u ahaa, weliba waa ka expectation yaraa. Laakiin haddoo kale Alonso macalin already oo lasoo ogaaday waxqabadkiisa, falsafad cad ku socdo, waxaa waaye waddo waadix ee ku socdo la yaqaano. War adiga justigan Liverpoolsha ka sheekeynaysid yaa waaye? Arsenala player laga soo qaaday, Arsenalta horyaalka qaaday oo championska ah oo isku arkaysay haddadan inay joogto stage macnaha ay playerada usoo kala cararayeen aa player laga soo dulqaaday. Marka adiga haddana Liverpool dib igu celinaysaa iyahow hadday imaato project.
Maya, waa maaha jawaabta la rabo, waana kaa helay. Yani waxaan rabaa bes logic ahaan bes, yani saa u fikirta inaa ogaado.
Adaa dee waa kay dadaa igu dirtay iceen hooy Xasan Bidaar
Ma kugu ma qof ma qof kuguma dirin ma.
Fiir horta, fiiri
Laakiin wuu dhinac maray baashe.
Liverpool Maaragtay Maliyo
Ku soco.
Maya.
Arrintan Liverpool
Hal su'aal ma weydiin karaa maalin mooye?
Hay sida Rijaalna woo dhimanaayo oo su-aal rabay ku soco.
Maya, Kabtan Bare. Horta arrintan Liverpool waxay haddaan
Ay Rijaal qaado su-aashaada, Rijaal qaado.
Maya, asxaabta, wax kale ma jirto. Ee Maali iyo tiimkiisii Manchester United oo asaga hadda mas-uul ka yahay. Aniga kuwaas waxa waaye, Maaliow, ma waxa ku qanacdeen ninkii murqaha dhistay waxa soo diyaariyey Sesko iyo iisheeg cunugii Chelsea ka qaadateen? Hadda waa xun yahay, ma ku dhahay mustaqbalkiisa ma ogaa doonii. Adinka laftigiina ma waxa ku qanacdeen kuwaas inaad isku qancisaan, mase wax waa qorshe kalaa jiro haddaa Manchester United tihiin? Liverpool iyo Arsenal ha ku wareegin.
Wallaahi bilahi su'aal wanaagsan waa ku soco jawaabta.
Fiir horta arrintan Malio Liverpool aa daba socdaaye inaan waxyar ka dhaha rabo.
Ah, ku soco, ku soco, ha ka jawaab, ha ku soco.
Raggan Liverpool taageera.
Mayina la baxsanay, waa la baxsanay.
Sug, sug, taliya, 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 waa mahadsantahay.
Wallahi inaan yeelin wallahi tiri MB na kaa yeelin. Wallahi kaama yeelayo hala baxsan.
Su-aasha laga jawaabo.
Rijaala baasha meel kala geeyey, meelay taagneed.
Ah, jawaabta.
Waa naga baxsanin dee niyo at least rijaal inaa ka celisayni lahayd.
Rijaal waa qastay.
Qofaa baxsanooye, qofaa baxsanooye, qofaa lala baxsan.
Waayo, ku socdo, ku socdo. Fiiri, aniga Maali iyo Manchester haystaa, laakiin hoshiin dhamaysta ayay ku socda.
Maya, raggaa ka qalay
Ku socda.
Maya. Maali iyo waxa waaye waa ka taalaa ka qalay.
Taliya, ku soco, taliya, ku soco, Liverpool dhamayso.
Ragga
Maya, waa ka jawaabi karaa, laakiin ha qaato taliye, waa ka jawaaba kabacdi.
Maya, fiiri, horta ragga horta Santos lasoo saxiixday inaa horta ku daba socotay waa laga fiican yahay, mafahanteen? Laakiin raggan horta Liverpool inuu dhibka haystaa idin sheegaa. Anigii sanadihii lasoo dhaafo oo dhan hadda fiiri, nin waxaa jira oo dhan laga soo bixiyey lacag 150 milyan oo Wirtz la dhaho. Hadda mushaaraadkiisa soo fiiriye. Macnaha raggan waxa dhibaatada haysato ciyaaryahanka horta Liverpool project kuma yaro. Premier League kooxda ugu qaadista badan ee labaad waaye. Sidoo kale waa kooxda Ingiriiska ugu Champions League badan. Macnaha koox weyn hadii la dhaho dee meeshay taaganta waa lagu wada yaqaanaa. Laakiin dhibaatada jirta waxa waaye raggan FC taraqda laga sheegaya run ah, ma fahantay? Mushaar ma bixiyaan. Hadda Saalax waxay hadda macnaha isku fahmi waayeen heshiiska inay u kordhiyaan, waxaasoo kale kamid ah, iyo sidoo kale iyo macalinkii isqabadkooda, ma fahantay? Hadda ninka ugu mushaaraadka badan inuu yahay laga yaabo Van Dijk haddaanan qaldanayn ama qof kale laga yaabo.
Wooba yahabo, wooba yahabo.
Ya Ha, ninkaasaa ugu mushaaraadka badan, ma fahantay?
Asaga
Hadda player ka mushaar badan taliyo ma ku joogaaday?
Ya.
Van Dijk player ka mushaar badan ma ku jooga ama Maxamed Salah?
Ha, ani Maxamed Aqtukulusha ii jooga, ma fahantay?
Liverpool salary bixin noloshaada ma bixisay? Arsenal ma bixisay?
Maxamed Aqtukulushaaba qaataba waxaas hadda. Bukayo Saka Bukayo xaafada qaataan, ma fahantay?
Yaa qaatay player ugu badan yaa waa Havertz Sooma Jesus iyo Havertz yaa kugu badan Sooma.
Xaafad iyo Bukayo Saka yaa qaataan.
Yaa hadda 400 player qaat ma jira Arsenal.
Maya maya Van Dijk. Maya Van Dijk Maya, Van Dijk ka mushaar badan.
18 pound 18 milyan oo pound ma qaataa Van Dijk mise waxaas?
Van Dijk waa mushaar badan iyo Maxamed Salah.
Maya, 350 oo qaatay.
Ka badan 400 oo
Maya, 350 week oo qaataa Van Dijk weekii.
Oo wiigi Okay.
Ma jiro player Arsenal ka mushaar
Arsenal ninka ugu badan 300 uu qaataa.
Ah, sida waana Bukayo, waana Bukayo, waana Bukayo
Ah, okay. Macnaha
Maxamed Salahna 400
Saka.
heshiisu saxiixa miya?
oo qaadanaya isagu.
Maana sanadka haddii loo fiiriyo Bukayo Saka wuxuu qaataa 18 milyan wax camal oo pound, ma fahantay? Anyways, laakiin muhiimadda waxaa waaye horta Liverpool hal nina ugu mushaaraad badan, inta kale maahane waa rag macnaha iska mushaaraad meel dhaxa ah.
Horta Liverpool waxay ku fiican tahay kooxaha release clause lagu waabsado oo kale. Hadda seasonka lasoo dhaafo kale lacag badan ay qarash garaysay, inkastoo lacagtaas tacsiida ay kasoo gasho ilmihii agoonta loogu talagalay ay lacagtooda isticmaaleen. Laakiin hadda Liverpool hadda ciyaaryahan ma qancin karto, runtaa fiican mugtahay. Waa sababta hadda macalinka hadda macalinka ay u keeneen, macalinka hadda projectiga la siiyey waxa waaye project oo coachnimo ah, ma fahantay? Oo wixii anaga aan garano aan kuu keenayna ah, ma fahantay? Marka meeshaasna waxay ku tusaysaa xoogaha kooxda inaysan diyaar u ahayn in ciyaartooy waaweyn ay keento, ma fahantay? Oo lacag badan lagu bixinayo kooxdiisu hadda Diamond oo kale. Ah. Ku soco, ku soco, ayadda ku soco.
Fiiri taliya MBO, 10-ka player ee Premier League uu qaalisan, haddii Liverpool afar player ay ku leedahay, adi maxaa ku qancisa? Premier League maxaa ku leedahay? 10-ka player ee ugu qaalisan ee lasoo gato, Liverpool afar ka mid ay ku leedahay, Arsenal ayay ku leedahay. Meeshaas waxay kuu sheegaysaa project in wax lagu qanciyo Liverpool high level inay ku tahay, ma fahmino?
Pointiga aan ka hadlay, fiiri, pointiga. Barow.
Oo playero waaweyn oo big name ay soo waxay karto, ma fahmin?
Maya barow, dhegeyso, macnaha pointiga ka hadla waxaa waaye Liverpool kooxaha release clause ku waabsataa ku dhaa, ma fahantay? Oo ciyaaryahan qaaliga keensan kartaa. Hadda seasonka lasoo dhaafay laba saddex ciyaartooy aa keensateen, ma fahantay? Oo haddii loo fiiriyo oo suuqooda 100 milyan kor u dhaafay.
Release clause ahaa marka player release clause meesha ma yaalin.
Uu yaala hadda Wirtz oo kale waxaa kusoo qaadatay.
Yaa ahaa?
Wirtz release clausekiisa meequu ahaa? 150 milyan soo kuma keenin? Isaaq oo kale waxaa ku keentay.
Release clause ma caadi player la soo gata.
No. Waxa
Release clause ma fiiri, kala saar playerka lacag ku xiran, player lacag ku xiran ma soo gadan Liverpool.
No, playerka fiiri, kooxdiisa waxay ku xirtaa maano qiimaha kooxda ay ku xirtaa bixiseen maane playerka mushaar ma ku qanacsan.
Maya, hadda qiimahaas Release clause ma soo maya, fiiri.
Maya, qiimaha ay kooxda ku xirtay release clause ma isticmaal.
Playerka inay qanciso ma.
Macnaha qiimaha horta macnaha waa labo: mid lagu xiro oo ku dul xiran uu naadi wal bixina iyo mid lagu dalbado. Marka labo u kala qaada marka.
Hadda may hadda si kastoo ay noqoto xataa waxaa arkaysaa mataqaanaa koox
oo la bixinayo la dhahaa soo socod.
Ade horta fiiri, hadda Isaaq oo kale markaa soo qaadanaysa meeqa sano heshiis kula jiray kooxdiisa?
Waxaa malaynaa qandaraaskiisa waxaa uga dhibnaay, haddaa qaldanin, 2 sana uga dhimanay.
Maya, markaasuu heshiis saxiixa maahno. 2 sano miya? Sanad ka hor heshiis, laba season ka hor oo heshiis saxiix, 3 sana u dhina, 4 sano saxiixa maahno. So 4 sano saxiixa, 3 sano kamid ee soo uma dhineen. Marka Newcastle lacagtaas haddii ay siin lahayn ma ku siin lahayd? Mushaar kuma qancin ee lacagtaa ku bixisa maahno, ciyaaryahanka markaas heshiis la gaartay.
Maya, horta mushaarka waxaa ka horeeya, fiiri, mushaarka markaa playerkan aa heshiisiin, mushaarka aa ku heshiisin, wax walba lagu heshiiye, aa kooxda u loo tagaa horta soo taliyo maxaa lagu qanciyey?
Adinka qodobka doodiina ku salaysantaa maxaa waay?
Qodobka dooda ku salaysanta waxaa Liverpool mushaar ma bixiso, laakiin lacag ciyaaryahan iibkiisa way bixisaa.
May wuxuu
Intaasaa ani aan ka hadlay. Ninkaana wuxuu yiri marka Liverpool waxay ku leedahay Premier League 10-ka ciyaartoy ugu qaalisa afar miya saddex ku leenahay u dhahay.
Adiga laakiin adiga markii loo fiiriyo dhanka mushaaraadka, adiga Liverpool aa mushaar bixis badan be. Shanta ciyaartooy ugu qaalisan ayadaa haystaa u malaynaa markii labadii nin la barbardhigay.
Soo fiiri hadda.
Okay, adi Bukayo Saka kugu badan 300 oo qaataa, ayakana Van Dijk ugu badan 350 oo qaataa, sax?
Ay.
Kai Havertz ninka labaad kuwa 280, ayakana kan labaad waxaa waa Ryan Gravenberch 280. Gabriel Jesus aa saddexaad ku ah 265 oo qaataa. Saddexaad Alexander Isak oo 280 oo qaataa. Afar waxaa ku ah William Saliba oo qaata 250, ayakana afar waxaa ugu jiro Szoboszlai, meeshaas waa 250. Adiga 240 aa kugu soo xigo waa Martin Odegaard, ayakana 250 kale oo Gakpo ah. Adi waxaa kugu jiro Declan Rice oo 240 ah, ayakana waxaa ugu jiro Wirtz oo 200 ah. Gyökeres oo waxaa haysataa 200 ah, ayakana waxay haystaan Alisson oo 200 ah. Markii hoos loo soo dhaco waxaa laga helaa laba ciyaartooy oo 180 ah dhanka ayaka ciyaartooydii hore ee 180, 150 ay u dhexeeyaan. Marka Liverpool mushaaraad badan ay bixisaa taliye, waa wax badan iska bedele.
Ma pointiga fiiri, dhegeyso.
Waa iska markii waagii hore loo fiiriyo sanadahan dambe mushaaraadkoo kale xataa United ay ka badan tahay Liverpool, koray usoo kacday ma fahamtay dhanka mushaaraadka.
Maya, macnaha fiiri. Adi hadda waxaa qiimeysay ciyaartooy kasta iyo mushaarkuu qaadanay, laakiin waxaan ka wadaa ciyaaryahan markii lasoo saxiixanayso, ma fahantay?
Ciyaaryahanka markaa personal terms la gaaraysa heshiiskiisa, muxuu u baahan yahay inaa heshiiskiisa aa macnaha ku qancisid mushaar soomaa, iyo inaa project ka dhaadhicisid, position siinaysid soomaa?
Ha.
Hadda Chelsea Rogers maxay ku qaadatay? Mushaar meequu ka qaataa hadda Chelsea? Soo fiiri, maxay ku qancisay, intuu ka dheelaa, macnaha waxaasoo dhan macnaha aan laga hadlaya, ma fahantay?
Yani mushaaraad fiiri, mushaaraad inay ciyaartooyga kusoo xerogelisa maa ka wadaa Liverpool?
Hadda ciyaaryahan 150 milyan ah wuxuu qaataa lagu leeyahay sanadkii 14 milyan miya oo pound, waana Wirtz. Soo fiiri, Isaaq wuxuu qaataa lagu leeyahay 150 milyan oo ahaa, meequu qaataa? 12 milyan oo qaataa lagu leeyahay sanadkii dhan oo pound ah.
Isak wuxuu qaataa sanadkii
Kaliya si aan kuu fahanno adi Liverpool lacagta ciyaarada ka soo bixisay fiiri Lacagta hal baro hal mid aan weydiin rabaa bas inaan fahmo lacagta
Marka ka badan maaragtay mise ka yaraarad?
Kusa
ay Liverpool wax kusoo gadato maa ka hadloosaa mase lacagta Liverpool ciyaaranada ay siiso? Because wixii waa isku qastan oo waa la fahmi lahaa.
Ay projectigu waa asaga hadlaa projecti Liverpool project ay player ku qancisa ma haysuu leeyahay, oo sababtan waa mushaarka.
Ah, projectiga hadda ninkan isku haystaa. Tusaale yar hadda haddaa idin sidoo kale hadda fiiri Chelsea hadda hadday ciyaaryahan u dhaqaaqdo, de Chelsea hadday xitaa Champions League iska daaya ee Serie B ka dhacdo, waxaa hubaa inay ciyaaryahankaas la soo saxiixan karto, sababtoo ah ciyaaryahanka waxay siinaysaa wixii markaas ay kula heshiin karto.
Mushaar iyo project maxaa iska galay?
PSG sidaas oo kale, kooxaha hadda Man City oo kale maxay hadda ciyaartooyda kula soo saxiixdaan? Macnaha waxa laga hadlaa waxa waaye ciyaaryahanka hadda waxa adiga aa heshiiska la gelay sidoo kale wuxuu kaa fiirinayaa max meeshaan faa'iido ku qabtaa. Kow, wuxuu fiiriyaa tartamada laga ciyaaro. Laba, wuxuu fiiriyaa positionkiisa, minutesku helaya. Saddex, markaas wuxuu soo fiirinaya haddana maxaa ugu muhiimsan waa mushaarka, khadadeeda waa, ma fahantay? Okay, khadadeeda ma isku keen.
Bismillaahi raxmaan. War soo laabta, qof virus wataaba inta soo koro dadka dhanaaba dhacabe. Sorry saaxiibayaal.
Walwaaliboyow.
Qofka farta iga dhacda maxaa wallahi qofa ka carabiga wallahi markuu soo koro farta iga dhacday.
Muxuu carabigan carabigan muxuu ahaa idin gilaaftay?
Dadkii dhanaa biibabe.
War xataa dadka hadalkooda la maqli waayay intiisa biibinba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda laba Wallahi bilaa waa liga adeegto walaa oo soo karo kanaa soo qaban rabo mogtahay
Way kaa adeegteena qabiir.
Qofkan Qofkan Liverpool u taageeraysaa filaya ku soco.
farta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Meel xaflad lagu haystay in waa la isku qarxiyaa maqli jira alaabta camalaa ka dhacday markaas baawro.
Wallahi rijaalow soo qabso su-aashaada ma hilmaan oo kaaga jawaabaya.
Maxaa soo galay?
Wallahi bismillah ku soco
Reer Liverpool qarax soo xireene.
Walaa laakiin mushaaraadka Dario
Baro soo qabso.
Reer Liverpool maa ka wareejisatay qarax isku soo xiraan.
Dario Mishaaraadka sanadlaha markii kooxdo idil inta ay bixinaysa la fiisho Arsenal aa badane.
Haa, waa oga.
Yearly marka la dhaho kooxdo idil.
Haa, waa oga, toobkaa ka hadlaya deerta soomahano.
Top 10 inta ugu jirtay.
Hadda meesha ka hadloo ma fahanta marka adi ani sanadaa
Xataa wiiga badan.
Marka adi waxaa waaye marka Afarta xabee wax siinay, afarta xabe ugu horeysa, inta kale waxaa waaye qaanda camal gow kastoo yaraa loo gurooyaa.
xisaabinaa, adi isbuuca xisaabinaysa.
Taasi baashi noqonaya.
Waraa laakiin qofka muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ani waxaa ogaa DJ waxaa ogaa
Commentiga wuxuu kusoo qoray saaxiib qof commentiga wuxuu kusoo qoray war saaxiib qof Soomaali ah caadi iska dhig.
Gomez waxaa ogaa in 60 qaadanayo markaas hadda wax loo kordhi ma
Hadda Soomaalida dadka maxay la biibeen?
Bismillah.
Ani Gomez 60 aan ku ogaa, haddii in lacag lagu kordhiyo ma sheegi karin baan horta.
Ma DJ Fu su-aalaa ku weydiinaa saaxiibo. In kooxda budgetka iyo firi kooxda waxa ayada diyaarsatay haddii mushaarkeeda yaraysto waa positive, negative maaha mogta waxa kaa loosiin waa positive.
Ayla jecel. Ma positive.
Mase u maaraysay Positive waaye barrow saa qaabka loo maareeyo.
Ha, positive waa, laakiin dadka waxay ka dhigayaan negative ka dhigayaan, waa positive.
May.
Hadda Man United kooxaha ugu salary yaray ku jirtaa meeshaas waxay ku tusaysaa saaxiib system ahaan inay saxan yihiin, ma fahmino?
Ah, miisaaniyadda kooxda inay diyaarsan tahay waaye, sax waaye.
Marka lacag inaad iska bixisaa Ha.
Wallahi ma United Ma United Arsenal iyo Liverpool xitaa way ka hooseysaa been maaha.
Maya, yani negative ma ka wado ee kabtan barow laakiin hadda ciyaartooyda hadda suuqyada taalo oo kale waxay fiiriyaan mugtahay mushaaraadkay fiiriyaan wax hadda laisku haysto hadda Vinicius maxaa Real Madrid ka soo wadaa?
Abu Almar Amiino ubax soo tuura saaxiib, waa kusoo qabo waaye ku soco.
Ijaafo last 2 years aan noqono ma ogtahay? Ku soco
Waa la manage gareeyey soo maha.
Chelsea Chelsea iyo Liverpool aa madax iskula jira, Chelsea iyo Liverpool aa isku dhow.
May taliyo taliyo ha dhamaystay
Wallahi DJ Fu DJ Fu waxaa ogaaday moolajinow inaan jabay, waxaa ogaaday Xasan Kaafi markuu aniga bahalka project iyo igala hadlay Liverpool. La ilaaha illa rajul.
Maya, fiiri, aniga been haddii aan sheegay fiiri.
Chelsea wuxuu soo gadatay baro Chelsea wuxuu soo gadatay mushaar uma bixiso, soo ma ogid?
Fiiri.
Aniga fiiri. De Barow, haddee aan been kuu sheegay, beenaa ii sheegta, waa i dhihi kartaa.
7 sano.
Macnaa waxaa sheegay, macnaa ma beenaan sheegay?
Maya Xasan Kaafi, maya Xasan Kaafi, haddee kaftan kaa tahana waa kaftan.
Adoo fiiri shalay Adoo shalay Koloobkaaga fiiri, adoo shalay koloobkii horyaalada kuu qaado kuu joogo aan player kaa dulqaadayay, maantoo marka Alonso aa wata, Iraola aa wadatid, maba kuu daahaybe.
Fiiri. Waxaas project ma isaga ee marka saaxiibo player koox walba player kala dulqaad. Ani playerada aan keensado una kooxaan ka dulqaado. Haddaan dhaho kooxdaasaa playerka dulqaada, kooxdaasaa playerka dulqaada.
Maya, waxaa laga wada hadlaya fiiri topic Bese macnaha markaas maxaa ku dulqaada meesha?
wax fiiri, hadda Caicedo waa iga dulqaaday sax.
Dulqaadka maxaa keenaya? Ma lacag bas ay adba kaysayda 100 milyan waa geysay.
May playerkaa ku doortaa Playerkaa ku doorto soo maa? Playerka hadduu ku doorto waa qaadanaya. Lacag ahaan Liverpool tartanay kugula jirta, laakiin playerkaa
Okay, marka Malio, playerada maxay markii naadi ka doorbidaan naadi kale, maxay tahay sababtay ku cogsadaan marka lacagta iyo waxaas laga soo tago?
Walaa ma aqaan, laakiin hal qodob ani dhanka transferka idin fadhiyaa. Marka doodina laga tago, Yan Diomande, ninkii Fabrizio Romano wuxuu leeyahay keliya wuxuu dhahay topigan ama ciyaaryahankan wuxuu u furan yahay keliya laba kooxood, waa Real Madrid iyo PSG. Kooxdii Manchester City ahayd oo meesha isku soo maqiiqday uma furna uu leeyahay, ciyaaryahankana ma rabo mana ogola. Toddobadii maalin ee lasoo dhaafane kiiska sidaas oo ahay, oo micnaheeda ka dhigan wararka Man City wax ka jira ma leh. Sidoo kale Florian oo arrinkaas si qoto dheer usii fiirina wuxuu leeyahay hadda Leipzig marka hore way diidaneed in ciyaaryahanka iibiso marka dhaqaalaha laga soo tago oo 100-ka milyan ka sarreeyay. Hadda waxay ogashaa ciyaaryahanka inay iibiso. PSG waxaa ku dagaalamaya Real Madrid, inkastoo Real Madrid ayada hadeertaan aa u malaysa inay gacan sarreyso, inkastoo ciyaaryahankana labada u ogolaa, laakiin hadda labada koox markaa fiiriso inay Real Madrid gacan sarreyso, rabtana wada hadaladiina si xasaasi hadda ay u socdaan, sida ugu dhaqsiyaha badana ninkan ay kusoo gabagabaysay ay rabto. Marka qodobkaas hadda uu Fabrizio arrinkan uu kasoo cusboonaysiiyey.
Fiiri, Malio, ninka Cusmaan Diamond la leeyahay, nin horta Premier League kama bixi karo, ma fahantay? Ninkan La Liga uu kasoo dheelay, koox Leganes la dhahmay xasuus camal uu soo dheelay umaleynaa, ma fahantay? Haddaana qaldan.